Bismi illaahi الرحmn الرحيم, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu kusoo jiray kitaabkii Asiyaasa Sharciya fi islaaxi araaci waraciya lisheikh alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala caleyh. Waxaynu soo tilmaannay kitaabku inuu ku saabsan yahay qismigii asiyaasa daakhiliya, waxaana inoo dambeysay qeybtii ku saabsanayd xil u dhiibidda ruuxa bini aadamka xil loo dhiibo, iyo qeybta shaqaalaysiinta oo aynu soo nidhi siduu sheekhu tilmaamay, adiladuna ay xoojisay, waxaa waajiba xil kasta in loo dhiibo cidda mudata. Marka waajib kasta iyo xil kasta cidda mudata in loo dhiibo weeyaan, waa inaga soo nidhi oo hawshaasaa loo baahan yahay. Halkaasaa marka aanu maraynay. Waxaa inoo dambeysay fa ina arajula lixubihi liwaladihi aw licatiiqihi, faqradaas ayaa inoo dambeysay. Markaa sheekhu wuxuu uhi: huma ina almu'addi lilamaanati maca mukhaalafati hawaahu yuhabituhu allahu subxaanahu wa tacaala fayaxfaduhu fii ahlihi wa maalihi bacdah. Huma intaa kadib ina almu'addi ruuxa guta lilamaanati, amaanada ruuxa guta oo xilkii loo dhiibay iyo awooddii iyo mas-uuliyaadkii iyo jawooyinku qaybinhayay si fiican ninka u guta, maca mukhaalafati hawaahu, asagoo khilaafay naftiisu waxay doonaysa. Naftiisu waxay jeceshahay hooyada iyo qaraabada, ilma adeerta, tolka, inta dad kuu xigta xilka sii, jawooyinka iyaga u qaybi, inta mid ayaga ka mida uu shaqo la-aan yahay cid kale ha shaqaalaysiinin, baasha tolkaa ku wareejiya ilma adeerta bay naftu iska jeceshay. Laakiin hawadaas wuu khilaafay, maadaama aysan sharci ahayn, sharciguna uu leeyahay xil kasta cidda mudata ee ugu habboon ha loo dhiibo, wuu khilaafay. Ninka sidaa yeela Ilaahay subxaanahu wa tacala yuhabituhu llahu, Allah sugahaya maalinka qiyaamaha adduunkaba, fayaxfaduhu, Ilaahay baa ilaalino dhowrahaya, fii ahli, ahalkiisuu Rabbi ku dhowri, oo ahalkaadii iyo qaraabadaadii iyo carruurtaada Rabbi waa hagaajinhaya, iyo wa maalihi, maalkiisaba Rabbi waa ilaalin bacda intuu dhinta kadib. Xataa haddaad dhimato nin saalixa oo ummadda u dhexeeya oo cadli aad ahayde, Ilaahay baa ku dhowrahaya, ku ilaalinhaya. Awlaaddii gadaashaa Ilaahay baa dhowri, ahalkii gadaashaa wuu iska dhaqmi. Idan saasay hawshu ku socon. Laakiin markaad baasha eexa ka dhammaan weydo ood la wareegeysato, ahalkaadi iyo maalkaada Rabbi waa kugu aafay. Boqorada maanta dunida jooga carruurtooda adduunka ugu faasiqsan, ayagaa ugu khayr daran oo ugu dhib badan, maxaa yeelay eexay kula wareegeysteen kursigay ku fadhiyeen. Xoolihii Ilaahayna waxay ka dhigeen xoolo duwal ah oo ku wareega dad khaasa iyo fi'a mucayan min annaas oo ree usrada usra almalikiya ah. Ina rijaalan yatakhawaduuna fi maali illahi falahum annaar. Marka sidaas weeye. Waalmutiicu lihawaahu, ninka hawadiisa adeecay ee naftiisu waxay u yeedhisay shaydaanna u meeriyey daba kacay, yucaaqibuhu allahu, Ilaahay baa ku ciqaabi, binaqiidi qasdihi, ujeeddadiisii wax ka duwan oo cagsi ku ah. Fayudilu ahlahu, Ilaahay ahalkiisi buu dullayn, warasadiisii iyo awlaaddiisii iyo qoyskiisii qoys dullaysan baa laga dhigay. Boqornimadii iyo xoolihii lagu tumanhaya la baatulahaya Ilahay waa ku baabi'inaya, maadaama dulmi iyo eexo uu ka dhammaan waayo. Wayudhibu maalahu, maalkiisna Rabbi wuu baabi'inhaya. Saadu xilka oga dego ama uu geeriyoodo, carruurtiisa foqore iyo sabool bay noqon hayaan, sacaaliig iyo muxuu ahaayey dad xoola-aan oo dagaagahayo markaa tuugsanhaya. Wa fii dalika alxikaayatu almanshuura, arrinka asaga ana qisadii caankayd baa ku sugan buuri sheekhu. Amhila dhacday waaqiciya fi taariikhi salaf ayuu markaa sheekhu keenay oo tusaya ninka hagaagee caadilka Rabbi inuu dhowr oo ilaalinhayo, ninka daalimka ee xalowga ee eexada badanna inuu Rabbi baabi'inayo. Ana bacda khulafaa'i Bani lcabaas, reer Bani lcabaas khulafadoodii madaxdoodii qaybo ka mid ah, sa'ala bacda alculamaa'i, culamada barkeed buu wuxuu weydiiyey an yuxadidahu can bacdi maa adrag, inuu u sheego waxyaabuhu soo gaadhay, dhacdooyinka uu soo gaadhay sheekhaani ee khulafada ku saabsanaa iyo dhacdooyin ku saabsanaa maalka iyo awlaadda iyo ahalka noocaasa iga sheekeebu. Fa qaala, wuxuu yihi caalimkii: adragtu Cumar bn Cabdilcasiis baan soo gaadhay buuhi, waqad qiila lahu, asagoo lagu yidhi: yaa amiira almu'miniin, afraqta afwaaha baniika, waxaad madhisay ood sabool ka dhigtay afkii carruurtaadii wiilashaadii. Bimacnaa waxay maanta ay ku Cidgalaan iyo wax adduunya ogamadaan tegay markuu dhimanhayay fii maradi wafaatihi wey. Afraqta, waxaad madhisay afwaaha baniika min hada almaal, maalkan asagee Alla kuu dhiibay ee dowladdu ay leedahay bunuugta yaalla baad ka qadaysa carruurtaadii, dad kalun baad u qaybanaysaa. Wa taraktum fuqaraa'a laa shaya lahum, waxaad ka tagtay iyagoo fuqaro ahoo wax xoola aan lahayn baad ka tagtay. Wa kaana fii maradi mowtihi, wuxuuna Cumar markaa ku sugnaa maradu mowtkiisii, xilliguu nafbaxay u dhimanhayay bay ahaydoo xanuunsanaa. Fa qaala, wuxuu ku jawaabay, amiir wey, waa khaliifatu lmu'miniin, khaliifatu rasuulillaahi wey, waa amiir raashida, waa caadil, hantida uu gacanta ku hayo adduunka o dhan bay deeqda, laakiin dadkii lahaa buu siinhayaa ee mudnaa. Wuxuu yihi: adkhiluuhum calaya, carruurta iisoo geliya. Carruur badan buu ka tegey, 17 wiil bay ahaayeen. Intaan gabdhaha iyo wax kala garan, 17 wiil oon qaan gaadhin buu ka tegey markuu dhiman hayay. Fa adkhiluuhum calaya, iisoo gasha buuri. Fa adkhaluuhum, way soo geliyeen, carruurtii baa la keenay. Wahum bidcata cashara dakaran, dhowr iyo toban wiil wey, laysa fiihim baaliqun, wax qaangaadha uusan ku jirin oo hanaqaad ah. Falamaa ra'aahum, markuu Cumar arkay wiilashii yararkaa ee markaas agtiisa dhoobnaa iyo faqrigoodii, darafat caynaahu, indhihiisi baa shubmay, waa ilmeeyey, waa u naxay, waa u danqaday. Aabba wey, waalid wey. Uma qaala, wuxuu yidhi, waana Khaliif, madaxweyne wey: yaa baniya, wiilashaydiiyow, wallaahi maa manactukum xaqan huwa lakum bu Ilaahay baan ku dhaartay, xaqaad lahaydeen anuu idima diidin buuri, waxaan idinka reebo o idiin diidood leedihin ma jira bu. Xoolahan aabbihiin ma laha, ummad baa iskale, muslimiin baa iskale, dadkii mutay baanaan siin haya, wixii biil idinku aadana anaa idiin qaadi jiray. Ayib, bal wy fii khilaafatii intuu nola waxaa caan ah inuusan hal shilin oo dowladdu muusan isticmaalin, iyadoo u bannaan ninka khaliifka wixii biilkiisa ah inuu hantida muslimiinta ka isticmaala, biilkiisa wixii ku saabsan keliya. Walam akun, ma ahayn, mana ahayn buri anugu, biladii aakhudu amwaala annaasi, nin xoolaha dadka intuu soo qaado fa adfacuha ilaykum, anuguna naftaydu iyo diintaydu iima saamixin buuhi in aan xoolo Islaam intaan soo qaada idin siiyo, idinkuna xaqaad lahaydeenoo Rabbi idin siiyey maana idinka maanicin buuhi. Wa inamaa antum axadu rajulayn, laba mid un baa tihin haddaan dhinta buuri, haddaan dhinta laba mid umaad noqonaysaan iyo haddaan nool ahayba. Imaa saalixun faallahu yatawala saalixiin, nin wanaagsan oo saalix oo suuban inaad noqotaan, oo haddaad saalixiin noqotaan Ilaahay baa idinku filan. Ina waliya Allahu aladii nazla alkitaaba wa huwa yatawala saalixiin. Ilaahay baa gacalayda, Ilaahay baa idin kaalmayn, Allah idin caawin. Haddaad sulxo noqotaan, Ilaahay sulxada waa dhowra, waana ilaaliya, waa idin dhowrahaya. War caddaaday wey. Wa imaa gayru saalixin falaa ukhalifu lahu maa yastaciinu calaa macsiyati illahi, qumuu canii. Warkaas u yani waxaa lagu qorayaa taariikh iyo siyar baa lagu qorahayaa, iyo muxuu ahayey waddo weyn baa lagu jeexayaa fi alcadl waalistiqaama, iyo inaad noqotaan mid aan saalixayn, fasaqa inaad noqotaan. Ninka marka faasiqee daalimka ah ama caasiga ah, falaa ukhalifu lahu, oga tegi maayo buuhi, maa yastaciinu bihi calaa macsiyati illah, wuxuu u kaalmaystay Ilahay macsiyadiisa oga tegi maayo. Sidaa darteed xoola islaana idin siin maayo, waxaan anigu lahaa amaad lahaydin idinkama manciin. Maca salaama, Ilaahay baan ammaanadii aad tihiin. Quumuu canii, iga istaaga kaca. Carruurtii waa la saaray, saasuu ku dhintay. Carruurtii Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala garab qabtay oo wax u yabyabay oo garab istaagay subxaanahu wa tacaala. Akhniyay noqoneen, athriyaa. Shiin aabbood oga tegayna maysan helin. Ummadda Islaamka Ilahay ku caawiy. Yacni ninka boqorka ama ninka imaamka, ninka madaxweynaha, ummaddu markay aragta daacadnimadiisa, saafidiisa, hufnaantiisa, dadaalkiisa, way u danqanayaan. Ayagii baa garab istaagay oo caawin oo kaalmayn. Laakiin markay ku tunsan yihiin inaad tahay khaa'in tuuga oo kursigu fadhiya kuula wareegeysanaya baasha oon bidixii midig midna u dhaqaaqayn oo jaguug ah, way ku habaari, habeenkana way ku habaari, maalinkana way ku caayi. Marka aday kuu taallaahati ilma kaadaana way ku qoslahayaan oo kuwaas nimankii muxuu ahaye hebel iyo hebel ee muslimiinta ku ciyaari jiray ee xoolaha iskaga tuman jiray ee maalin keliya khamra ku caba intaasoo malyan, wiilashooda way dawarsan, way ku wiirsanhayaan. Shamaatat alacdaa baa la yidhahdaa. Bayuur maxaa ka raacay? Bal eega daawash filan u daaran baad noqonaysa. Marka waa sidaas. Iga istaag. Qisada marka waa qisa haabita. Alimaam Yacquub ibnu Sufyaan Alfasawi fi taariikhihi buu ku soo saaraa Almacrifa wataarikh. Ibnu Casaakir fi taarikhi Dimashq laba goor buu soo celiyaa, mujalada 25aad iyo 45aad. Marka qisa thaabit oo saxiixa wey. Waxaa kaloo iyadoo mukhtasara ah sheega alimaam Ibnu Sacad fi Tabaqaat alkubra. Wuxuu yihi qaala sheikh, ninka caalimka u warramaya, ninka khaliifka, wuxuu yihi: falaqad ra'aytu bacda waladihi Cumar ibnu Cabdilcaziiz, wiilashiisii barh ka mid aan arkay oo xamala ku xambaaroo ku qaaday calaa mi'ati farasin fii sabiili illah. Wiilashii noocaas ahaa oo intay hantiilayaal noqdeen, hal nin baa maalin wuxuu bixiyey 100 faras in lagu jihaado. Xoolo noole xilligaa la yimi faraska u qaalisana 10 halaad oo geela u dhigmahaya, 10 halaad oo geela. Marka bimacnaa waa maxay mi'ata faras? Waa 1000 halaad oo geela wey. Fii yowmin waaxid sadaqaystay. Ilahay baa garab qabtay, wuu garanhaya. Hadi haddaad saalixiin noqotaan, faallahu yatawala saalixiin. Ayib, yacni acطaaha liman yaqzu calayha, wuxuu siiyey dadka ku duulahaya ee jidka Ilaahay ku duulahaya ayuu siiyey. Qultu, Ibnu Taymiya tacliiqan dhex gashaday, jumla ictiraadiya: hada waqad kana khaliifata almuslimiin. Hada yani arrinku sidaas weeye, saas weeye. Waqad kaana khaliifata almuslimiin, Cumar wuxuu ahaa muslimiinta madaxweynahoodii buu ahaa. Min aqsa almashriqi, bari meesha u fog laga bilaabo, bibilaadi Turk, ilan Turkiya xagga u xigtay marka bari marka la yihahdo Madiine la joogo, ayib, ama marka la joogo galbeed oo Shaam la joogo, Shaam marka la joogo, ayib, ila galbeedkay bay noqonaysa. Marka ilaa aqsa almaqribi bilandalus, ilaa galbeedka meesha u shishayso Andalus ah iyo wakayrihaaba asaga amiirka bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi inta ka dhaxa leh amiirka iyo khaliifka ka taliya, hanti kasta loo keeni asagu ah. Marka fii yowmin waaxidin wuxuu awoodi karaa inuu mid kastaba siiyo timihiisa caddadoodoo xoolo ah. Tirid madaxaad meeqa timood wey? 2,500,000 oo timood bay ugu taalla. Intaasoo xoolo inuu tiriyo awoodi karay nin kasta uu siiyo. Ma yeelin laakiin khawfa min rabbi subxaanahu wa tacaala wa ximaayatan lidiin lmuslimiin. Wa min jaziirati Qubrus, jasiiradan Qubrus hadda Gariigu xoogga ku haystaan, saxaabana furtay, dimaau shuhadaa saxaabaa ku daadaatay, la soco haata. Griig baan hadda haysto, gaalaa ka talisa. Ayib, khilaafa Cuthmaaniya laga qabsado oo bixisay, haddana cid ujeedaba ma ay jirto, xarameynka baa la isku haystaaye. Wa min jaziirati Qubrus wa thuquuri Shaam, laga bilaabo jasiiradda Qubrus iyo furinta furimaha Shaam, waalcawaasim kulliha ka Tarsuus, Shaam cidhifkeeda ku taalla, badda dhexe, iyo wa naxwiha ilaa aqsa alyaman, ilaa cidhifka Yamaneed. Wix buu sheekhu tirinhayaa, xuduudda Islaamka o dhan buu cagta marinhaya. Intaas godanka iyo degaankaas oo dhan wuu ka talinhayay, bar asaga amiirka ahaa. Wa inamaa akhada kullu waaxidin min awlaadihi, nin kasta oo ka mid a carruurtiisa wuxuu qaatay min maalihi, maali Cumar bn Cabdilcaziiz, shay-an yasiira, wax yar baa kusoo hagaagay nin kastaba. Yuqaalu aqala min 20 dirhama. Nin walba wuxuu helay markii loo qeybiyay hantida asagu uu lahaa ee aabayaalkii iyo ahlkiisa uu ka soo dhexlay Cumar ee uu shaqaystay, wuxuu ka helay 20 dinaar, nin kasta 20 dinaar. Ayib, qaala wuxuu yihi sheekhii, hadalkiisa baan unoqonaynaa: waxadartu bacda alkhulafaa'i, waxaan kaloo goobjoog ahaa, taa waan usoo joogay buu ihi sheekhi u warramay reer Bani Cabaas, nimankii reer Bani Umaya, taasaan oga soo joogay buu ihi. Kow, mid labaadna iga dhegayso. Waxadartu bacda alkhulafaa'i waqad iqtasama tarikatahu banuuhu, waxaan kaloon joogay buu ihi madaxweynayaashii qaarkood oo hantida uu ka dhintay carruurtiisa ay qaybsadeen. Fa akhada kullu waaxidin minhum, ilmo kasta wuxuu qaatay 600,000 dinaar, 600,000 oo dinaar wey. 600,000, 600,000 oo dinaar waa hanti aan la xisaabi karin wey. Halkii dinaar waa 4 garaam iyo 25 riiga wey, waa afar. Marka afar haddaad ku dhufatay 600,000 maxay noqotay? Meeqo wey? 24,000, aduu 25,000, 2,400,000 way ka badan tahay, 2,500,000 oo garaam oo dahaba wey. 2,500,000 wey, kun, 2,500,000 oo waxaa weeye garaam oo dahaba calaa fard.
Waa hanti maanta haddii la sarrifo halkan laga bilaabo ilaa Xamar waxay saaraysaa laami dahaba, way saari kartaa. Ayib, ninkaas intaasuu qaatay, waa dhaalim wey ninkan, nin wuxuu ah qolyihii jawarada ahaa buu ku jiray. Ayib, walaqad maxaa ka dambeeyey? Laakiin carruurtii saa hanti islaam baa lagu baabi'iyey oo dulm iyo xoolo xaqdarraa iyo dhiig muslimiin baa la siiyey, carruurtii loo qaybshay. Maxaa kase ka dambeeyey? Walaqad ra'aytu bacdahum, wiilashii noocaas ahaa ee hantida noocaasa la siiyey baan goobjoog ahaa buui, yatakafafu nnaasa, isagoo dawarsanhayaan arkay bu. Carruurtii noocaasa iyagoo dawarsanaya baanu aragnay bu, ee yas'aluhum bikafi, gacantu taagan haya, magan Allah iigu rida. Wa fii hada albaab buu sheekhu min alxikaayaati dhacdooyinka iyo walwaqaa'ici, min alxikaayaati qisooyinka iyo walwaqaa'ici dhacdooyinka almushaahada la arkay fii hada zamani, zamanka hadda aynu joogna buuri, iyo walmasmuucati camaa qablo, hadda ka horna la maqlay, maa fiihi baa ku sugan buu jira buuhi cibratun waana qadasho likulli dii lubin buuhi sheekhu. Dhacdooyinka annagu aan goobjoogin haddaan nahay qarnigii sideedaad iyo toddobaad ama taariikhda muslimiinta lagu haya ku saabsan hawshaasi aad bay u badan tahay buuhi. Waa wuxuuna ku cibro qaadan karo ruux kastoo Ilaahay caqli geliyey iyo iimaani. Waqad dallad, marka maxaa laga rabaa? Carruurtada saad u leedahay yaysan baahanin hanti islaam ha cunsiini iyo xinjiro muslimiin, maxaa yeelay sun iyo waabay bay ka qaadahayaan. Ayib, meeshaasba laga raaciba. Waqad dallat sunnatu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam cala ana alwilaayata amaanatun. Sunnada Nebi Maxamed waxay tustay wilaayadu, xilku iyo mas-uuliyaddu inay tahay ammaano laguu dhiibay, yajibu adaa'uha in la dhowrana ay waajib tahay. Ammaano laguu dhiibtay oy waajib tahay inaad u gudato sidii loogu talagalay. Fii mawaadica, yani yajibu adaa'uha in lagu guto fii mawaadica, meelo khaas ah oo ay leedahay in la dhigo oo ammaana lagu bixiyo. Mithl maa taqadama, wixii soo hormaroo kale. Maxaa soo hormaray hadda? Waxaa soo hormaray ninkii muslimiinta nin ka mida xil u dhiiba asagoo heli kara ninkaa nin ka muto hawsha oga qalmay inuu joogo, waa khaa'in, faqad khaana Allaha warasuulahu waalmu'miniin. Idan shaqaalaysiinta markaynu marayno iyo xil dhiibidda, waxaynu muslimiinta ka xulaynaa oon ka xuraamaynaa axadka u muta xil in loo dhiibo. Haddaad nin walaalka ama qaraaba ama macrifaha xil u dhiibto adoo heli kara cid ka mudata, khaa'in baa tahay, khaa'in lwatan baa tahay bacda kownika khaa'inan lilahi wa rasuulihi waalmu'miniin. Qaash baa tahay marka dhaalim ah. Wa mithlu qowlihi baa la mid ah marka amaana wey. Ayib, liabi Dar uu yidhi nabigu hadalku ku yidhi Abi Dar radia allahu tacaala canhu fi limaara alati hiya alwilaaya, markuu kala hadlayay imaarada hawsheeda oo wilaayada ah, xil dhiibidda iyo xilqabashada ah, inahaa amaanatun abidaru, nabigu xil ii dhiib buuri, maad xil ii dhiibtay dadka waad xil baad u dhiibtaa, waa shaqaalaysaay, aniga maxaad ii garamarmaraysaa? Inahaa amaanatun ya Abaa Dar, amaane iyo xil culus weey, waa taklifa iyo takliif iyo kulfa iyo mashaqo aadaan qaadi karin, dhabarka jab ah. Wa inahaa ayadu yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama, maalinka qiyaamana khizyi bay noqon, dulli iyo shallayto iyo qooma baa ka dhici doona. Yaa laytanii, waxaan maxaan u qaban lahayn, alla maxaa ii geeyey, calaacal iyo rafaad baa ka dhici doonee faraha ka qaad. Ilaa man akhadahaa, ammaanada ruuxii ku qaata mooyaan, bixaqiha, xaqeeda ku qaatay. Oo waa maxay xaqeeda ku qaatay? Asagoo muto qaaday wey. Ammaanada asagoo muta in loo dhiibo oo ninka u qalmahayey ah oo ninka ummadda ugu fiicnaa ah oo ah ninka ugu qiimo badnaa ayaa loo dhiibay. Marka fa akhada alwilaayata waalimaarata bixaqiha. Ayib, laakiin haddii uu qaaday asagoon mudnayn, xoogo wuxuu bixiyey laaluush, afgarasho, qaraabo, luqluqmarid, anaa ilma adeer ah, dariiqaasuu ku soo galay, ninkaasi khizyi iyo nadaamay maalinka qiyaama ku noqon. Ilaa man akhadaha bixaqiha, ay bilahliya walkafaa'a, bilamaana alcilmiya. Ayib, wa adda aladii calayhi fiiha waa kii labaad oo haddana markuu xaqeeda ku qaaday oo isagoo muto u qalma loo dhiibay, haddana ku maamulay oo ku dhaqmay si wanaagsan. Labadaa xaq baa meesha yaalla. Kow, marka koowaad xilka aad qaban waa inaad ahal u tahay, cid kaa mudatana maanta aysan jirin inta la og yahay. Markaa laguu dhiibay xilka aad qabatana waa inaad ku maamusho sidii Ilaahay ogaa subxaanahu wa tacala xaqa ahayd. Labadaas wey, shardun waxaa weeye saabiq wa shardun muqaarin. Ayib, rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyey. Nabigu marka waa caddeeyey howlahan iyada, aad buu u caddeeyey.
Waxa lagaa rabo waa inaga soo tilmaanay kitaabku inuu ku saabsan yahay asiyaasa daakhiliya. Siyaasadu marka laga eego bulshada la maamulhaya laga eego iyo cilaaqaadka maca annaasi alaakhariin laga fiiriyo, waa nawcaan: siyaasatun daakhiliya wa siyaasatun khaarijiya baa loo qaybinhayaa. Labada siyaasadood, addaakhiliya waalkhaarijiyana, usuul iyo madaarad ay ku wareegaan bay leeyihiin, labaduba ay leeyihin, mid kasta leedahay. Asiyaasa alkhaarijiya madaaruha calaa aslayn fi kitaab illahi wa fi sunnati Muxamed. Siyaasa alkhaarijiya taduuru calaa aslayni muhimayn. Asalka koobaad waa waxaa weeyaan icdaad alquwati alkaafiya liradci alcadow waalqadaa'i calayh. Waa in la diyaariyo awood malatari oo ku filan in la madax jabiyo cadowga lana difaaca muslimiinta, waa laabudda. Hada alasl qur'aan badan baa ku yimid: waaciduu lahum ma statactum min quwati wa min ribaati alkhayl turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum. Nusuus fara badan oo sunna oo axaadiidha ku timid mutawaatira ah. Idan laabudda min icdaadi alquwa alkaafiya liradci alcadow alsaa'il alghaazi, waa in la helo, wa ximaayatan libaydat almuslimiin. Idan awood malatari oo ku filan inay madax jebisa ninka iswaalaba. Tawaabic bay leedahay. Cadowga khaarijiga ah waxaa la mid ah cadowga daakhiliga ahaa, muxaaribiintii, qutaacu turuqi, mooryaantii, zanaadiqadii, munaafiqiintii. Alquwa alkaafiya liradci alcadow alsaa'il cala almuslimiin waa in la diyaariyo, waa madaar muhiim ah taduuru calayhi siyaasa alkhaarijiya. Asalka labaad waa alwaxda saxiixa ashaamila xawla tilka alquwa, midow saxiix ah oo meel kastaba taabanaya oo lagu midoobo quwada ayada ah. Waa in muslimiintu madaxweynaha iyo awoodda milatari iyo muslimiinta qalabka sidee difaacaya muslimiinta loo midoobo oo la taageero, taageero ballaadhan oo daba jooga. Alwaxdat asaxiixa alshaamila xawla tilka alquwa addaafica can alislaam. Idan madaaru siyaasa alkhaarijiya waa maxay? Alwaxda aldaakhiliya walquwa alkaafiya liradci alcadow alkhaariji. Hada alaslaan bay taduuru calayhi siyaasa alkhaarijiya. Wixii intaa ka soo hadhay waa tawaabic. Siyaasa asalkooda wuxuu yeelan hayaa masaa'il badan buu yeelan, asulx iyo cuhuudda iyo mawaahiiqda iyo muxuu ahaayey nabd lcuhuud xaajadu markay keento, waxaasoo dhan halkaasay gelahayaan. Laakiin asal waxaad ogaataa asiyaasa alkhaarijiya laha rugnaani asaasiyaat: alwaxda asaxiixa ashaamila addaakhiliya iyo walquwa alkaafiya liradci alcaduwi alkhaariji almutasallit. Labadaa rugn bay siyaasa alkhaarijiya ku taaganta. Haddii gudihii laga waayo midow iyo midnimo dhammaystiran oo shaamilo oo saxiixa ah cala altawxiidi waalislaam, xaggana la waayo awood malatari oo la diyaargareeyey oo difaaca ciidanka iyo islaamka iyo xuduuddiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba difaacda, batala niqaash. Marka iyada waa lagu baabi'inhaya. Sanadkan maanta ah ma hayno laa quwa kaafiya liradci alcaduwi almutasallit, ma hayno. Waxaan kaloonan haynin walaa waxda saxiixa shaamila xawla tilka alquwa, mahaba haynaba. Waxaynu ku jirnaa man qutila duuna maali fahuwa shahiid baynu taagana. Guryihii baana lagu soo galay, saldhigii milatari baa la iskugu yimid, tarbuunkii baa gaala ka khudbaynaysaa, Soomaaliya ka khudbayn jirtay, masaajideennii baa intii la galay xaarka laskaga tirahayaa, kitaabka qur-aanka intii la jeexdo baa kaadida laskaga tiray. Yani waxaan hayna ma jira, laakiin hadda maxaynu maraynaa man qutila duuna maali fahuwa shahiid. Qitaal lcadow, jihaad dafc aladi laa yushtarad lahu shart baynu ku jiraa. Ninka guriga kugu soo weeraray sharcigu ma ku dhihi haddaad iska celin karta iska celi, dagaal gal baa lagu yidhi, waa lagu fasaxay, fasax wey. Lianno ninka guriga kugu soo galay carruurtaadii iyo haweenkaadii iyo maxastii kugu yimid waxaa lamid a cadowga khaarijiga ah ee gaalka ee kaafirka ee mutasalidka ah ee diyaarulislaam jibaaxay ee tibaax ee dhex maray ee banaystay, kaasaa lamid ah. Marka qitaalu dafci baa hadda adduun ka jira. Jihaadkii ghaswiga ahaa waa horu dhammaaday, lama hayo, lama hayo. Alqaacida isku dayay, jazaahum allahu khayran, Afghanistan intay ka duulay inay weerareen Maraykan iyo New York. Waa jiraan muxaawalaad noocaasa, laakiin jihaadka maanta caamka ah Ee adduunka ka jira waa maxay? Waa qitaalu dafcin wa mudaafaca. Nin halkaa kugu dhegan xamaga oo beerka kaaga fadhiya, xoogow marka inaad iska daadisood, gacmaha fidsato oo lugaha fidsato ilaa lagaa noolaa iska sugta, iyo inaad firiq firiqlaysa, keebaa roon? Firiq firiqdaasaan ku jiraa hadda. Cadow weynoo soo duulo khaarij oo bartaa xamaga nagu dhegay oo naceejna la dhigay oo marka na feedhahayo oo na garaacahayo wey. Marka firiq firiq baan ku jiraa, rafasho, maraad xagato, maraad lugta dambe madaxa kaga dhufato, shaar kolaad ka dilaaciso, kolaa indhaha kala soo baxdo, intaasaan ku jiraa. Laakiin waxaa jira intaana joojiyo kuwa kuleh firifiri xataa ma dhihi kartaan niman taagan baa jira. Wa maca dalika salafiye sheegan, wa maca dalika wahaabiya ay nahay ku leh, iska badaa suufiye iyo qaadiriye iyo kuwa khayr dan oo shayaadiina, jooji warkooda. Yani musiibo jirta wey, iska ogow hawsha iyada. Muhiimadda waxaan oga jeedaa asiyaasa alkhaarijiya, ila kitaabku waa siyaasa, tafaasiil badan ma geli karre, in la fahmo usuulu siyaasa asharciyana ujeednaaye. Labada asal waxaa ku wareegahaya siyaasat lislaam alkhaarijiya, laha aslaan, rugnaan. Siyaasadda dambe ahayd, rukniga dambe ee ahaa alwaxda ashaamila asaxiixa, waxaa asalkeeda waa maxay? Wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ayib, tawaabic badan bay yeelan, iyadu waa fara badan tahay in la diyaargaroobo, in la is ilaaliyo, khuduu xidrakum. Wixii ku saabsan labada asal mid kasta tawaabic iyo fusuul iyo wuxuu leeyahay intaasoo qayboodoo waaxood buu yeelan doonaa, laakiin labada rugni bay ka dushaa. Ama siyaasa daakhiliya ayadu waxay ku wareegeysaa hal asal, hal asal bay leedahay. Asalkaasna wuxuu leeyahay furuuc lix ah. Asalka koowaad, halka asalee waxiidkay leedahay siyaasa daakhiliya alislaamiya, waa nashru alamni walطuma'niiniya walistiqraar fi lmujtamac alislaami. Waa in amni iyo deganaan iyo sugnaansho iyo deganaan la helo, bulshada muslimiinta ay hesho alamn walistiqraar walطuma'niina dakhil almujtamac alislaami waa in la helo. Maxaase lagu heli karaa haddii? Asalku waxaa weeye siyaasa daakhiliya amniga in la sugo oo muslimku meel kasta uu joogo uu dareemo deganaan iyo nabadgelyo, intuu halkaa iska dhigta lacagta iska barta iska seexdo, dukaanko intuu ku hal furasaa ugu wareejiya iskaga dhaqaaqo, gabadha muslimadda meeshay doonto ay mari karto, odayga waayeelkii cutushka keliga iska lugeyn karo, wiilka yaree dalaandalka uu iska dhaqaaqi karo. Amni waa in la helo. Waxaa weeyaan in la helo alamn walistiqraar watuma'niina dakhil mujtamac alislami. Wadalika yakunu bishartayn: bikafi almadaalim wa riddi alxuquuqi ilaa ahliha. Labadaasa ka farcami in wixii dulmi a la joojiyo, xaq kastana kiilaha loo celiyo. Haddaad tira, waxaad tidhahdaa almnu yakunu biraddi الظulmi walmadaalim bas. Ilan madaalimta dulmiga haddii la hor istaago, nin walba wuxuu helahayaa hee xaqiisii buu helahayaa. Idan asalkaasay ka duulaysa siyaasa daakhiliya. Furuucda ka baxaysee alamn addaakhili walطuma'niina addaakhiliya walistiqraar ama raddu lmadaalimi wa kafu lmadaalimi wa raddu alxuquuqi ilaa ahli ay ku suurageli wa almuxaafada cala alfuruuc asita aatiya. Xifdu diin alumma, diinta ummadda in la ilaaliyo, la dhowro, mushacwidiinta, khuraafiyiinta, tuugta, mooryaanta, kuwa diinta aafaynaya. Mooryaanta diineed baan ka hadlaya, mooryaanta xoolaha ma ah, kuwa waa ii dambeeyaan. Wax kastoo diinta inxiraafinaya oo diinta muslimiinta dhaawacaya waa in laga ilaaliyo. Xifdu diin alumma, bidcada waa in lala dagaalamo, khuraafaadka, khusacbalaadka, booranaha, digiyo damlaynta, fiquburaalaha, faarax aadanka, ardooyinka, waxyaabaa noocaas la odhan jiray waad garanaysa, waxaasoo dhan waa in cagta lama kaahaynka, caraafka, riddada, gaalnimada, waxaasoo dhan xifdu diin alumma. Walihaada farcan si loo ilaaliyo, farcan mar waxa lagu dha asal wey, duriyaat alkhamsaad maqlaysa way tahay, laakiin markaan siyaasa daakhiliya ka hadlayno, muhiimadooda waxaa weeye in ninka waaliga ama kooxda muslimadda ama jamaaca alislaamiya ama dowla islaamiya ay sugto, ay muxuuha u damaano qaado muslimiinta alamn addaakhili. Wadalika yakuun bixifdi alusuul sita waad dhihi kartaa, ama wadalika yakuun Muxuu ahaa? Bikafi madaalimi wa radd alxuquuqi ila ahliha, wayatafaracu can dalika alusuul sita. Marka walidalika shurica xifaadan lidiin alumma alislaamiya xad ridda, man badala diinahu faqtuluuh, faqtuluuh. Xifaadan lilwaxda alislaamiya maxaa la yidhi? Ninka khaliifka ah haddii xadiid Abi Saciid Alkhudri fi saxiix Muslim wagayrihi, idaa buuyica likhaliifatayni faqtuluu alaakhira minhuma. Haddii laba madaxweyne hal mar beecala la galo, la wada magacaabo fii aanin waaxidin, fii yowmin waaxidin la magacaabo, midka u dambeeya hala dilo. Maxaa loo dilaa, nabi Allow? Waxaa loo dilhayaa hee xifaadan lirukni alasaasi athaani. Waa maxay? Lisiyaasa alkhaarijiya, alwaxda ashaamila asaxiixa waxaa weeyaan xawla addawla alislaamiya ama xawla tilka alquwa. Man ataakum waamrukum jamiic yuriidu an yashuqa casaakum wayufariqa jamaacatakum faqtuluuhu kaa'ina man kaan. Nin allaale ninka yimaada oo muslimiinta u yimaada, ninkaasoo doonaya muslimiinta inuu kala jeexo, ul iyo diirka inuu kala mulaaxiyo doonahaya, kulankii iyo muslimiintii midaysnayada halkaa ku wajana inuu weeciyo doonaya, ninkaa nabiga hala dilay bu nuucuu doonay ha ahaado, shariif ba Allaha ka dhigo, ilaa ashraaf baa inoogu qiimo badan inaga dan Soomaali nahay. Ayib, madaxa la qadaa la yidhi, ashraaf ba Allaha ka dhigo. Ashraafta abtirkaan ka hadlaya, nimanka sheegtay kama hadlayo. Marka farciga labaad ee la ilaalin waa maxay? Waa xifdu alanfus. Farciga labaad ee ku wareegayso siyaasa daakhiliyana ku jiraa, nafta bini aadamka oo la ilaaliyo, dilka oo la yareeyo, daalamada oo la qabto, qaatiliintoo la dabagalo, mooryaantoo la raadsado, lusuusta oo la dabagalo. Waa in nimankan meel la saaro. Walihaada xifaadan lihada alasl shurica alqisaas, kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla walakum fi lqisaasi xayaatu ya uli albaab, wman qutila madluuma faqad jacalna liwaliyi sultaana falaa yusrif fi lqatl inahu kana mansuura. Farca saddexaad, xifdu alcuquul. Maanka iyo maskaxda bini aadamka waa in laga ilaaliya mukhaadaraadka, maandooriyaasha, khamrada, biyaha kulul, waxaad ku sheegtaanba, waxaas o dhan waa in la dabagalo, la soo cirib tiro. Ayib, inama alkhamru walmaysra laga akriya usuusha ayada ah. Ayib, kulu muskirin xaraam, ma askara qaliiluhu fakaiiru min xaraam. Ayib, idan mukhaadaraadka, maandooriyaasha, khamrada, waxyaabaha maskaxda aadamaha dhaawacoo dhan waa la dabagelhayaa. Waxaasoo dhan wuxuu sahlayaa. Intaa maxay u adeegaysaa? Alistiqraar alamni, amn adaakhili, inay sugnaato asiyaasa adaakhiliya, si aynu ugu kanshahello inaan cadow iska dhicinno. Haddii ubuucda lagaa galo, waxaa weeya nasan maysid. Tiirku isagoo taagan haddii wadka hoose uu ka galo, muxuu ahaayey, dixire ka galo iyo wax duleeliya oo dhamaatay, waa baloolhaya, waa dumhayaa. Gurigu asaaska haddii laga taabto halis wey. Maxaad marka cadow khaarija iska celisaaba, adigiibaaba gudaha ka guban haye. Sidaa darteed culumada islaamka o dhan waxay leeyihiin munaafiqiinta iyo qutaacu turuqa iyo tuugta iyo murtadiinta in lala dagaalamo gudaha islaamka joogta ayaa ka khayr badan ghaswiga loo duulhaya dibadda. Ninkii Soomaaliyeed ee fallaadho ku dhacday, isha kaga dhacday, midna ee salka kaga dhacday, waa anay idinka sheekeeyey, wuu cabaaday. Tii lagaa siibaa baa la yidhi, midda isha kaaga taalla iyo midda baryaha kaaga taalla. Midda baryaha iga siiba aan fadhiista horta. Ma ogta, ma ninku waa taagan yahay, waa suuqan yahay, ruux suuqan maxaa goorma la dhakhtariyaa? War dhakhtarisaan horta, bal salmugi aan u fadhiiste, midda baryaha iga siibay buuri, dabada igaga taal. Goormada cadow u kanshaheyli ood iska dhicin haddiiba gudahaada gubanayo. Mooryaanta iyo qutaacu turuqa iyo tuugada iyo qolyaha mushacwidiinta ah iyo kharaafiyiinta iyo kaahiniinta, nimanka noocaasa waa in cidyaha laga gaabiyo. Sida loola dagaalamo Amisomta iyo Burundiga loola dagaalamo si ka daran waa in loola dagaalamo nimanka iyaga ah. Waana shahiid ninkay dilaan la dhaqi maayo, lagula tukan maayo. Mooryaanta Soomaaliya ee qutaacu turuqa, tuugta ninkay dilaan ee muslim ee mujaahida, laa yusalla caleyh walaa yugasal ka shahiid kaafiriin wey. Wa hada madhab aljumhuur min asaxaabati waltaabiciin. Wadaadaha dambe warkooda kuma jiro, hadda koran waa idin sheegay. Asalka afraad ay ku wareegeyso waa maxay?
Siyaasa daakhiliya waa xifdu alansaab, nasabka iyo taranka muslimiinta in la ilaaliyo wey. Ayib, walihaada shurica xaddu zina, waad garanaysaa, zinada waa in lala dagaalamo. Condom baa wadaad qaybiyaa la yidhi xeryaha qaxootiga, condom buu qaybinhaya, wadaadna waa yahay baa la yidhi, beladu meelgee waa yahay, wadaadnimona wuu sheegan, condomna waa qaybinhaya. Zina meelay ku timaada ayada weyn iyo wadiiqaheeda iyo waddooyinka geeyoo dhanba waa in la awdo. Wadiiqaha hadda kuu geyn kara ama ma'aalan keeni kara, minha alikhtilaat, in lala dagaalamo ikhtilaadka madaarista iyo iskuulaadka dadka lasku darhay waa in lala dagaalamo. Baabuurta la wada raacaya wiilashii gabdhuhu isku dhafmahayaan mamnuuc. Islaam baa fadhiisatay halka ku kalaa ku xigo feedho weyn, mid kasta mid kalaa kusii xigta, maxaa ka dhaxaya markuu asku madoobaa meesha ayada? Mamnuuc wey, waa in la kala saaro. Haddaysan jirin basas iyo gawaadhi dumarka basa qaadoon tabarta aan la haynin, calaa aqali taqdiir waan kala maraynaa. Laynkaas waxaa iska leh dumarkaa iska leh, laynka kale waxaa iska leh muxuu ahaayey raggaa iska leh. Wadaad mutadawica haddii la heli kan waan ku daraynaa, nin mutadawicu sii waaniyo madaxa ka garaaca waa ku daraynaa ilaa ay ka gaadhahayaan meeshay ku socdeen. Mutadawica la raacinhaya, waaniyo diinta u sheego, kolba cajil u daaro oo habeeyaa la raacinhaya haddii la awoodo. Ayib, marka waa in waxaa lala dagaalamay khalwada, ajaanibta, dadka noocaas zina iyo wadiiqo kastoo kuu geeya waa in la hor istaago, haddii kale khalkhal iyo amni daro baa bilaabanaya. Faraca shanaad waa xifdu alacraad, sharafta iyo magaca ruuxa bini aadamka waa in la dhowro. Waa khaa'in iyo waa tuug iyo waa zaani iyo wuu xun yahay iyo keen caddaynteedii may waa la lahaa, dhowr ood baa kugu dhacaysa oo meela ka timan aan la garanayn, liannu dadka dulankooda, acraadooda, sharaftooda lama ogola in lagu xadgudbo, mamnuuc wey. Nin walba waa in halkiisa uu daaqa wey oo ilahayna caabudo, allana ka cabsado. Walihaada shurica xaddu lqadf. Hebel waa sharmuud oo xaggeed ku ogaatay? Waa la sheegahayay, xagga tag, arbaca shuhadaa baad keeni inuu zinaystay ninka oo sharmuud yahay, ama asagaa qiran aysan ka ahayn hee 80 shaabug oo culculus, weliba ummadda laiskugu kaayo waa lagu arkay kaarkaa marka kaa guban u arkaadaba. Asalka lixaad waa maxay? Xifdu amwaali innaas, xoolaha muslimiinta waa in la ilaaliyo, la dhowro, tuugada, nimanka kuxada, kuwa jeebsiibka ah, kuwa dadka qoriga ku qabtay hadda Nairobi dhooban. Ayib, waxaasoo dhan baa la dabagelhaya. Walihaada shurica xaddu muxuu ahaa asariqa. Xifdu hadihi alusuul sita aw ilfuruuc bimacnan aakhar, in la ilaaliyo, la dhowro, wakti lagu bixiyo, lagu dadaalay yay ku sugan tahay, ku wareegtaa asiyaasa adaakhiliya alislaamiya. Way fahanteen bay la tahay. Waa ku kaasaa sheekhu marka wuxuu yidhi raxmat ullahi tacaala calayh, kitaabkan dhanna wuxuu ku saabsan yahay asiyaasa adaakhiliya wa xifdu hadihi alusuul, intaasuu sheekhu ka hadli doonaa. Alamaana oo wilaayada ah xaggay gelaysaa marka? Markaan leenahay xil kasta ha loo dhiibo ruuxa muta, maxay gelaysaa? Asalkii weynaa ahaa ihbaat alamni walistiqraar adaakhili. Cuqdad baa bilaaban xilka ninkii mutay ee u fiicnaa marka intii laga wareejay nin kaloo inaad arkaad u dhiibto, kana cuqdad baa geli, kaana kibir buu bilaabi. Dulanka asagaa wuxuu keeni ummaddu inay isnacdo, ishabaarto, kadibna muran baa ku xiga, afka laga murmo, kadibna gacan qaad, marka dambena aakiya risaas bay tegaysaa. Nafsa shay wey. Waxaasoo dhan waxay baabi'inhayaan amniga daakhiliga. Intaan la gaadhin ba ilaahay aakhiradii iyo diin kale la gaadhin, adiga jiritaankaadi bay baabi'inaysa. Wuxuu uhi sheekhu: warawa albukhaariyu fii saxiixi, wuxuu ku wariyey can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana nabiya qaal: idaa dayicat alamaanatu, amaanada haddii la dayaco, fantadir isaacata, qiyaamada sug. Ayib, adduunku inuu baaba sug weeyo, burburo. Qiila: yaa rasuul Allah, wamaa idaacatu, amaanada la dayacay maxay tahay oo la dayaco, la haleeyey? Qaala: idaa wusida alamru, talada haddii loo tiriyo, loo dhiibo, ilaa gayri ahlihi, nimaan mudanin oon iska lahayn, fantadir isaacata, qiyaama sug baa la yidhi. Alamaana Amaanat alfatwa, amaanat alqada, amaanat alimaara, amaanat aljihaad, amaanat alqiyaada, amaana, amaana. Amaanaadkao dhan ninka u muta dadka meeshaa jooga. Annagu quluub alcaarifiin ma nihin, caalim lghaybna ma nihin, laakiin ijtihaadka annaga gaaban ee bashariga ah, dadka meesha buqcada iyo goobtaa ku nool markii isha la geliyo, ninka oogu muto in loo dhiibo wey. Inta kale aana baaq u jeedina: war imaada, kaalee waddankii maamula, kaalee halganka hogaamiya, kaalee qudaad ka noqda, ummaddiini kaalee dhaqda. Ayib, haddii laakiin tii la garamariyo can camdin wa qasdin, nin kale loo dhiibo, qiyaamo sug baa la yidhi, fantadir isaaca, xilligu adduun rogman lahaa weeye. Ayib, waqad ajmaca almuslimuuna calaa macna hada, ajmaca almuslimuuna calaa macnaa hada, shaygan asaga macnihiis muslim waa ku ijmac. Waa maxay? In xil kasta loo dhiibo ciddii mudatay, waajibna ay tahay. Fa ina wasiya alyatiimi, agoonka ninka lagala dardaarmay, walwaliya aydan, weligu waa lamid, waliyulyatiim, aabbaha iyo walaalka iyo adeerka iyo awowga iyo ina adeerka iyo waxaaso dhanba. Waliyu lyatiim wa wasiya alyatiim, fa ina waliya alyatiimi wa wasiya alyatiim, agoonka weligiisa iyo ninka lagala dardaarmayba ee wasiga ah, iyo wa naadir alwaqfi, waqfiga ruuxa ilaalinaya. Awqaaf baa lagu dhiibay, lacag baad ururisay dhaqaale, markaasaa lagu yihi xoolahan muslimiin baa kuu ururiyay, harambe wey, waxaad ku waxaysaa madarisadaa ku maamul. Naadir baad ka tahay, adigu ma lihid, waardiya ilaaliyaad ka tahay. Masjid ba hanti loo ururiyo waa laguu dhiibay, naadirulwaqfi baa tahay. Xilkii masjidka o dhan baa lagu wareejiyay, naadirulwaqf. Baytumaal kale, naadirulwaqf. Agoon guryaheed, naadirulwaqf. Xafiis madaxeed waardiya lagu yidhi. Idan fa ina naadira alwaqfi, waqfiga ninka ilaalinaya xaariska wey, iyo wakiila arajuli fii maalihi, iyo ninka wakiilka ruuxa oga ah maalkiisa kale, calayhi intuba wasiyigii iyo weligii iyo naadirulwaqfigii iyo wakiilkii intuba waxaa saaran an yatasarafa lahu, inuu ugu maamulo oo ugu dhaqo agoonkii, bilaslaxi, sida u suuban, walaslaxi. Ayib, falaslax, ninka hantidiisi iyo xoolihiisi waxaad ku maamuli sida asaga ugu roon, u maslaxa badan. Waxaad doonaysaa in usoo iibiso, muxuu ahay, neef carafa ahaan oo marka uu iska loo qalo, matalan, tusaale ah gaaban, laba neef oo isku mid ah yaa laba nin baa kala wata. Nina wuxuu ku rabaa 5,000 oo shilin neefkiisa, nina wuxuu ku rabaa 3,000 oo shilin. Haddaad intaad ka leexatay midka 5,000 soo iibiso, maxaa tahay? Khaa'in baa tahay, khaa'in baa tahay, aan si cadaalad ah iyo si maslaxa aan ku maamulin agoonka xoolihiisi. Halis wey. Kama qaala tacaala: walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonka ha u dhowaanina la yidhi, inaad ugu dhowaataan mooyeen sida u fiican labada xaalo, laba arrimood ta u wanaagsan inaad u khayr u doortaan mooye ha ag marina. Walam yaqul, rabbi ma odhanin, ilaa bilatii hiya xasan, mid iska wanaagsan lama dhihin. Iska wanaagsan way wanaagsantahay, waa wacan tahay lama rabo, way u wacan tahay, way u fiican tahay, way u wanaagsan tahay baan rabnaa. Ayib, ijtihaadkada yarka ah. Wadalika, buuri sheekhu, arrinkaa waxay ku dhacday lianna alwaali, ninka waaliga mas-uulka ah ee madaxweynaha ama beeldaajiyaha ama guddoomiyaha ama ugaaska ah, xil kasta intuu doonaha la ekaaday, nin kastoo xilhaya ah, ciidan yar buu wataa, horin buu mas-uul ka yahay, unug baa loo dhibay, waa waali wey, intan waali ka yahay. Wadalika liana alwaali raacin, waa ari jire, xoolo jire wey, xoola la raacsaday. Raacin cala annaas bimansilati raaci alghanami, ari nin loo dhiibay buu latoo yahay. Kama qaala nabi sal slam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih, falimaamu aladi cala annaasi raacin wahuwa mas-uulun can raciyatih, walmar'atu raaciyat fii beyti zawjiha wa hiya mas'uulatun can raciyatiha. Gabadha guriga joogtay ba waa raaciyad wey, waa madaxweyne wey, wasiira daakhiliya dhan wey, waa ra-iisul wasaare culus wey. Odaygu waa madaxweyne, eedna waa maxay? Ra'iisul wasaraa. Wasaarada kale waa maxay? Waa carruurta iyo reerka iyo qaraabada guriga ku xidhnayd baa la maamulahaya. Marka waa khatar wey. Walwaladu, ilmihii yaraa, wiilkaa dhashay adugu, raacin fii maali abiih. Wiilku iyo gabadhu waxay iyaguna waa mas-uuliyiin hantida waalidka, aabbaha, hooyada, dharkeeda, alaabteeda in la ilaaliyo wey. Ayib, wahuwa mas-uulun, waa la weydiin qiyaamo, can raciyati iyo adduunkaba. Waalcabdu, addoonku iska bada wax kale, raacin mas-uul wey fii maali sayidihi wahuwa mas-uulu can raciyati. Alaa fakulukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Waa xadiid aan u baahnayn sharx, asagaa sharxay. Ayib, nin walba xil buu hayaa. Keliga haddaad tahay, ninkii Soomaliya le, war gabadha maxaad ku guursan?
Xoolo ma leedahay? Intuu dhaqaaqo meel ku istaagay wuxuu raadkaa raad iima weheliye buuri. Yarad baa laga rabaa, maogtay, qori aki iyo muxuu gamaan farasi iyo geel muxuu ahaay tobaneeyo uu yaraan markuu yahay iyo tiro adhi ah baa laga rabaa, iyo lo saddexda meesiba wax laga doonahaya. Waa nin saboolo faqiira, xoogow qooqna waa galay. Intuu dhaqaaqay oo meel bannaan ku istaagay oo saa u istaagay wuxuu ihi: "Raadkaa adeer raad iima weheliye," buuri. Laa mid adduunyo walaa mid dadeed, keligay cidda madow baan. Ayib, ninka keligay raadkiisa raad uusan wehelin wuxuu mas-uul ka yahay fi shariica alislaamiya, naftiisu mas-uul ka yahay. Xaq bay kugu leedahay, ina linafsika calayka xaqa. Ayib, idan nin walba xilka meel buu u joogaa. Akhrajahu fi saxiixayn. Wa qaala sala allahu aleyh wasalam: ma min raacin yastarciihi allahu raciyatan yamuutu yowma yamuut wa huwa gaashun laha ila xarama allahu calayhi raa'ixata aljanna. Xadiid khatara wey. Ayib, ma min raacin, mas-uul ma jiro, yastarciihi illaahu, ilaahay u raacsado oo u dhiiba, raciyatan, bulsho iyo muslimiin haba yaraatee, yamuutu dhimanaya, yowma yamuutu, wadkii maalinkuu galo, wa huwa gaashun, isagoo khayaamay ama dhakray, laha liraciya walmujtamac, ilaa xarama allahu calayhi raa'ixata aljanna. Jannada carafteeda ilahay ka xarima, maba galo wey. Jannada is arki mahayaa ninka asaga. Xil kastood qabato waa inaad si daacadnima oo hufnaan leh oo cadaalada oo garsoor la aad isku daydo adugu. Annaga reebela meeshan ka talina ka taliya, laakiin ninka idinku fiican u dhiiba, dhibba ma lehe. Kaba taliyo idinkuma haysanee, ninka laakiin u wanaagsan ee xilka u qiimo badan, diinta iyo cadaaladda iyo garsoorka u wanaagsan u dhiiba. Haddii kale khaa'imiin baa tahay kulligiinba. Ilahina waxaan ka baryaynaa qolyo sutida idin qabto idin xaaqa inuu rabbi keeno. Marka iyadaa warkiina la qaban la kari waaye. Rawahu Muslim. Wa dakhala Abu Muslim Alkhawlaani baa u soo galay calaa Mucaawiyata bn Abi Sufyaan, faqaala: "Assalaamu calayka ayuha alajiiru." Ninkii la kadhaystayow, kabarwihii iska warran buri. Kabarwow, kabarwow wey alajiir. Kabarwow soo ma taqaanaan? Jaariyaadka, gabdhaha booyaasada ah. Ayib, "Assalaamu calayka ayuha alajiir." Abu Muslim Khawlaani nin culus weeyo, amiir aho. Ayib, muxuu ahaa, dhul dhan waagada mas-uul ka ahaan jiray, marka dambe nin faqiih oo caalim ahaa, inkastoo qisma siyaasa uu caan ku ahaa, haddana nin caabid oo qiimo badan buu ahaa. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: "Qul assalaamu calayka ayuha alamiir." Qolihii nacamlayaasha ama raciyaddii ama qolyihii xafiiska maamulahayay ee madaxweynaha difaaci jiray waxay dhaheen: "Qul ayuha alamiir." Faqaala: "Assalaamu calayka ayuha alajiir." Wuu ku ceshaday. Wuxuu ninka lasoo kadhaystayow, daranyaqaad baa tahay, bal iska warran, salaam baa dushaada ha ahaato. Faqaaluu: "Qul assalaamu calayka ayuha alamiir." Faqaala: "Assalaamu calayka ayuha alajiir," ay almustaajar, fuunda lasoo shaqaalaysto, guri dhis la yidhaha tahay buu taagan yahay. Faqaaluu: "Qul ayuha alamiir." Faqaala Mucaawiya: "Dacuu abaa Muslim." Daaya bal, faraha ka qaada, ninku dhariiji uu dhaqaaqi waaye, iska daaya buu. Fainahu aclam bima yaquul, asagaa u ogaal badan bur wuxuu leeyahay, macnahan wuxuu oga jeeda lafdi asagaa garanaya, inaga daaya bur, faraha ka qaada, anigu tataabanin. Faqaala, wuxuu yidhi Abu Muslim: "Inamaa anta ajiirun, shaqaalaa tahay." Mucaawiya waa ku celinhayaay. Ista'jaraka, waxaa ku soo kadhaystay, rabbu haadihi alghanam, adhigan rabbigiisii, adhiga ruuxii lahaa. Adhiga wuxuu ku jeedaa bulshada muslimiinta, mujtamac muslimiinta, rabbigana Allah subxaanahu wa tacaala wey. Muxuu kugu soo kadhaystay? Liricaayati, inaad raacdood waraabaha iyo dhurwaaga iyo dawacada iyo guduudanaha iyo yeyda ka ilaaliso, Baadidan aad ilaaliso iyo bahalka ood arooriso. Sawaakhi baa tahay bui, qawsaar, qawsaar. Fa in anta adugu haddii hana'ta aad dhayda buuhi, hana'ta aad dhaydo, jarbaaha midda cadhaysan, teeda cadhaysan. Adhigu cadhaba kuma dhacday, laakiin geela u badan cadhadii, laakiin adhiga carabeed inuu cadhoodaa laga yaabaa. Ayib, waa naadir adhig inuu cadhoodo, sheekh. Marmar uun xili roobaha, roobabka qaarkood ay dhacaan ama dabayl ay durmato iyo muxuu ah xoogow sargaf ay ku marto, yaa furuq iyo waxyaaba kale, laakiin cadho, baash cadho la yihahda khatar wey. Sheekh Irshaad, ma cadhooda adhigu? Haye waaye. Hadda jacdu waa gooni, cadho lama yidhaha taas. Cadhadu bahal gooni ah waa niman waa ina sidee. Almuhim, fain hana'ta, haddii aad dhaydo oo dhiidhita mariso, shilin baa u daran, shilintaa baa ugu daran, le xoolaha adhiga shilin baaba dhamaysay, sun baa loo Qasa oo la mariya. Maxaa la odhan jiray? Soo dhidhita mahayn ahay, dhib iyo dhdt waxa noocaas dad mariso.
Oo wadaaweyta aad daaweyso mardaha mideeda bugtee jiran, ood xanaanada xoolaha geyso, waxabista aad u celiso uulaha midda hore. Neef horbaxyeen oo asagu ordi baa jira, moogta, biyo boob qaba oo hadii kahor ballaanta oraysa daaqi oo aan la gaadhayn, waa inaad dabaasho wey, isku dabaal, isku celi. Neefka hadhaaga ah soo gaadha la rabaa. Wuxuu oga jeedaa muslimiinta qaybtooda qaangaadhka ah ee royal familyga ama hantiilayaasha ah ama saraakiisha ama culimmada waaweyn ama qudaadda ah ee micigiirta ummadda yasahaya, mararka qaarkood waa in masaakiinta loo dabaalo, isu celiyo bulshada. Bimacnaa ninka ugu daciifsan xilka uu muto waa in loo dhiibo, ayadoon la eegaynin kanaa qawi ah, kanaa ree hebel, kanaa landheera, ma jirto. Daciifku iyo qawigu waa kuu siman yihiin fii tawliyati alwalaayaati wa tawliyati alimaaraat, hadday mid kastaba uu mustaxiq yahay. Ayib, xabista aad u celiso uulaaha keeda hore calaa ukhraha, wafaaka sayiduha, sayidkii iska laha wuxuu kuu oofin ajraka, kharashkaadii. Qowsaar baa tahay, adhiga haddaad si fiican u raacdood ka soo baxd xilkaadii, mushaar dhammaystiran baad sugaysaa buuri. Waa saas. Wa in anta adugoo lam tahna haddaadan dhayin oodan daaweynin jarbaaha mideeda cadhaysan, walam tudaawi aadan daaweynin mardaha midda bugtee jiran, walam taxbis aadan u celinin uulaaha keeda hore calaa ukhraaha, caaqabaka sayiduha, waa ku ciqaabahaya. Hada alqisa rawaaha Abu Xaatim Alisbahani fi kitaab Alxilya, Ibn Casaakir fi taarikh, waana xikaaya maxfuuda saxiixa can Abi Muslim Alkhawlani. Ayib, marka waxaad ka qaadan salafku kaanuu jari'iin, sheekh, xaqa inay sheegaan, waxa la quman ay u tabiyaan wadaadaha iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda way ku dhiiranaayeen. Maalin baa Marwaan ibn Xakam oo Madiine waali ka ahaa, Cuthmaan u joogay, marna Mucaawiya u joogay, ayaa waxaa u soo galay Abu Saciid Alkhudri baa u soo galay. Waa la sheekaystay. Marka waxaa la fadhiya Zayd ibnu Arqam iyo waxaa la fadhiyaa iyo ninkii la odhan jiray Zayd ibnu Thaabit baa la fadhiya. Markaasuu wuxuu waa laga sheekeeyey fadliga muslimiinta iyo markaasuu Xudayfa Abu Saciid wuxuu sheegay xadiid tilmaamaya ana wa asxaabii fi xiyaz wannaasu bacda dalika fi xiyazin aakhar. Maalinkii qiyaama iyo adduunkaba aniga asxaabtayda gooni baan u taagannahay, waa budoon gooni u tuman, janno iyo adduunba. Muslimiintu intooda kalena waa gooni. Marwaan baa xanaaqay. Markaasuu annagaad rabtaa inaad naga saarta khadka oo dowladihii iyo xisaabihi o dhan baad kala turaysa, mar dambe ma dhihi kartid, ballanka dib kalan ku garaacaya. Zayd ibn Thaabit iyo Zayd ibn Arqam waa iska aamuseen. Shib buu yidhi. Markaasuu ku celiyey xadiidkii. Abu Saciid dhaqaaqi maayo, wuu ku celiyey, wuu xanaaqay, maro wuu ka daray, wuu ku celiyey, wuu ka daray. Markaasuu wuxuu yihi: amaa ina haadayni, labadan kula fadhida, labadan sheekh ee kula fadhida, low shaa'aa laxaddathaaka buuri, hadday doonaan xadiidkan kuu sheegay inuu xaq yahay way ogyihin, way kuu sheegi karaan buuri. Laakin walaakin hada yakhsha an tanzicahu can asadaqa wa hada yakhsha an tanzicahu can ciraafati qowmihi, farafac calaya bidira buuri, bukooradii igala baxay buuri. Falamaa ra'ayaa dalika qaala qad sadaq. Wuxuu ihi anuun baa horta soo taagana, hadday laakiin labadan saxaabiga ku garab fadhiya ay doonaan in runta kuu sheegaan, way kuu sheegi karaan buuri. Laakiin Zayd ibnu Thaabit wuxuu ka baqay, wuxuu u ahlilayahay buuhi, xaqa u difaaci layahay, wuxuu ka baqahayaa ila cariif baad ka dhigtay, xubin baarlamaan baad ka dhigto, beeldaajiye beeshiisii baad oga dhigtay mas-uul, hadduu ku radiyo amaama almala waljamaahiir ku naqdiyo, wuxuu ka baqaya inaad tirado waad casilan tahay buu ka baqahaya. Soo ma aha Zayd ibnu Arqamna caamil baad sadaqaadka oga dhigtay, xilkaasu ka baqa in laga saxbiyey buuri. Marka waxay ilaashanayaan kursigooda bay ilaashan mooyeen, ballamka Ilaahay xadiidkan sheegay inuu xaqii og yihiin buuri. Bakoorad buu ola baxay, asagii lagu dhaafo, wuxuu tumay labadii saxaabi o kale u galay mogta. Amiirkii intuu ka wareegay buu laba kale labadii wadaadda galay, amiirkii iyo raggii la fadhiyay o dhan buu fooda geliyey. Markuu bakoorada oola baxay bay dheheen run buu sheegay, faraha ka qaadnay, maxaad ka rabta? Xadiidku waa jir, nabiguna waa yidhi, miyaan inkaraada balaayada? Bas faro uu iska daayay. Abubakra Nufayc ibn Xaarith, ninkii iskooyada ahayn Ziyad ibni Abihi, xagga hooye walaala ka ahaayeen, ayaa ka kaxeeyey Madiino rag badan oo wafdi ah. Waxaan wafdi u noqonaynaa amiiru lmu'miniin Mucaawiya. Shaam baa loogu tegay. Markii la soo dhoweeyey oo gogashii la milqay oo ayuu markaasi Mucaawiya wuxuu yihi: Abubakrow, xadithnaa xadiidan can rasuuli illaah yanfacuna, cala allaha an yanfacana bihi buuri. Ilahay waxaa laga yaabaa inuu nagu anficay, noo sheeg xadiis Nabi Maxamed oo qiimo badan.
Markaasuu la uxadianaka xadiidan samictu min rasuuli illah. Wuxuu u dooray axaadiida xadiidka ugu daraa ee markaa Mucaawiya inuu ku saabsan u arkayay yuu meesha keensaday. Wuxuu Nebi Maxamed baa dhaqan wuxuu u lahaa markuu salaada fajar tukado inuu saxaabada yidhahda: "Hal minkum min axadin ra'aa ru'ya?" Wax ru'ya arkay ma leedihiin wanaagsan, ru'ya saalixa? Markaasaa saxaabi yidhi: "Habeen aan waxaan ku riyootay miisaan baa cerka laga soo dejiyey, markaas nabiga ku dhegtay, waa lagu sii qaaday, waa la soo celiyey, Abubakar baa ku dhegay, waa la rafciyey, waa la soo dejiyey, Cumar baa ku dhegay, waa la dhoofiyey. Ayib, markaasaa uma rufic, waa la gooyey. Mucaawiya xanaaqay, ila waxaa weeye idinku khulafama tihin way moogtahay, miisaankii saxnaa Ilaahay waad ka go'deen wey, adiga iyo kooxdooda waxaad tihiin boqorro iyo muluug baad tihiin wey. Mucaawiya intuu xanaaqay baa waardiyihii ciidanka meesha fadhiyey, staafkii baa nimankii ul ku bilaabay, qadadka la tiqaantiqi bannaanka loo saaray. Abubakar wuxuu dhantii qadadka la qabtay bannaanka loo kiciyey. Ziyaad ibn Abi wafdiga ninkii wada ahaa yaa war inkaar qabe, maxaa kugu dhacay? Axaadiida Nebi Maxamed ma xadiid waxaad ka weyda boqorka maanta aad kula taliso fiican oo dejiya oo waasa waasax ka dhiga? Axaadiistaad xulaysa maxay ahaayeen? Wuxuu ihi: "Wallaahi laa uxadithu ilaa bihi xataa ufaariqaha," buu. Ilaahay baan ku dhaartay intaan Shaam joogo xadiidkan kaa sheegi mahayo. Mucaawiye raggiisu inay boqorro yihiin oysan khulafo ahayn baan ku addimi buuri. Hadda goorna waa inagii Jaamic Tirmidi ku marray, waxaa la yidhi reer Bani Umay waxay sheegeen inay khulafo yihiin, khulafo ah. Kadabat astaahu Bani Zarqa buuri, bal hum muluukun sharu lmuluuk. Waa la fiir faraha laga qaaday. Asalaf kanuu jari'iin cala alqowli bilxaq, sheekh. Ayib, waa ku dhiranaayeen. Marwaan oo khudbaynaya mimbarkii Madiina saaran, mimbarkii Nabi Maxamed, ya wuxuu yihi: "Almaalu maal llah wa naxnu wulaat llah, wixii ninkaan doonaanu siin, ninkaan doonaanu u diiday." Kadabta wallahi buuri. Cabdiraxmaan ibn Bakr Sidiiq baa istaagay: "Kadabta wallah, almaalu maalullah wa naxnu cibaadullah, ninkii diida seefaa ula tegaynaa," bu. Intaas ayadaa qabtaa la yidhi. Caaishuu ku cararay, Umulmuminiin gurigeedii buu dalq yidhi. Khudbo kaluu jeediyey, wuxuu yidhi: Amiiru lmuminiin Mucaawiya ibnu Sufyaan waxaa la qumanaa talo wanaagsan. Waa maxay? In Yaziid ibnu Mucaawiya ibn Abi Sufyaan markuu dhinto amiirku uu khaliif noqdo waa ra'yi wanaagsan, wa inahaa sunnatu Abi Bakr Sidiiq. Oo maxaa iskaga dana? Ma ogtahay nimankan boqorada ah ama wulaadda ah nin Ilaahay toosiye un mooye musiibo wey, diinta taxriifkay ku hayaan. Wahal afsada addiina ila almuluuk wa axbaaru su'in wa ruhbaanuha. Idan Cabdiraxmaan baa istaagay, been baad sheegtay buuhi, Ilaahay baan ku dhaartay, Mucaawiya wuxuu doonahayaa iyo reer Bani Umayo in wilaayadii iyo khilaafadii imaarada islaamka ay dhaxal ka dhigtaan oo isku wareejiyaan. Wa ama Abubakar nin reer Bani Tayma ama qaraaba uma dhiibine, reer Bani Cadiy buu ka tuuray buuhi. Ninkii marka uu arkaya muslimiintu inay ugu suuban yihiin, ugu qiimo badan buu u dhiibay buuhi. Muslimiintuna waa ku ijmaaceen. Ama anta waxaad rabtaa nicma iyo gallad loo qaybiya reer Umay inaad ka dhigtaan. Ilaahay baan ku dhaartay, ama waad saxaysaan buuhi xaqa, ama la uciidannahaa jadacatan buuhi. Dagaalka asagoo cusub baan soo celinaynaa bu dagaalka dhex maray reer Bani Haashim iyo reer Bani Umaya. Yani markaasuu uskut, waxaa ta adugu midka Ilaah ka yidhi: "Waladii qaala liwaalidayhi ufin lakuma atcidaanani." Fadhiisa buuri. Caaisho fadhidaa maqashay warkii asaga ah, way hadasho, waxay tihi: "Waxaan markhaati ka ahay inuu aabbaha rasuulku lacay, wa anta fii dahrihi malcuun ibnu malcuun." Hawshii way kulaatay. Reer Abubakar waxaa isu baxay aabbihii xakam daba Nabi Maxamed wuu lacnaday: "Sayadkhulu calaykum rajulun laciin." Markaasuu mudh soo yidhi. Maalin labaad waa lagu celiyey. Waagii dambe asagoo waxaad arkay baqbaqi guriga Nebi Maxamed duleelka wax ka fiirfiirinhayo, nin khariban bu ah. Waa loo tarxiilay, Daa'if baa loo tarxiilay. Intuu nabigu noola Daa'if bu ku noolaa, ku wareegeysan jiray, nafti baa qabatay, waa la go'doomiyey, waa la karantiilay. Khilaafadii Abubakar sidoo kale, Cumar sidoo kale, akthara min 20 caama wax ku dhow ama dhowr iyo toban sano ayuu wuxuu ahaa nin go'doonsan oo Daa'if aan soo dhaafin. Cuthmaan baa soo celiyey, leannahu adeerkii buu ahaa, isagaa soo celiyey. Waqad khaalafa sunata Maxamed fi dalik. Almuhim, waxaan oga jeedaa salafku kanuu jari'iin cala alqowl bilxaq. Ma aha in laiska duro maamulka, laiska duro wulaadda, laiska gala, laakiin xaqa looga waji gabxi maayo amiir baa khilaafay. Khatar way hawsha ayada ah. Sheekhu marka wuxuu uhi: wa hada daahiru lictibaar. Arrintan marka Mucaawiya laftirkiisu Shaam buu ka istaagay Mucaawiya laftirkiisu, markaasuu yidhi: almaalu maalullah wa naxnu wulaatuhu, man shina actaynaahu waman shi'na manacnaahu. Khudbadii waa dhamay, uu iska tagay. Khudbo labaad buu tii ku soo celiyey, mid saddexaad. Maalinka saddexaad baa nin show khudbo kore baan ogeyn oo iska raggii hore ah baa meesha soo fadhiistay, warkii buu dhegeystay. Almaalu maaluna, cafwan, maalullah ma ahayn, almaalu maaluna walfayu fayuna, man shi'na actaynaahu waman shi'na manacnaah. Waa iska istaagay, wadaad baa rujistay burhkiisi. Wuxuu ihi: almaalu maalullah wa naxnu cibaadullah, ninkii na siiya waan hogaa, ninkii didana ballam kale qaatalnaahu biasyaafina. Ayib, alistibdaad almaali waa mamnuuc, sheekh. Waxaa loogu jihaaday sida jihaadka baa loo gelaya. Ida kaana alwaali mustabidan bilmaal yujahad. Iska ilaali tasarufka yarkee khaaskaa la gelay, laakiin hadduu hantidii islaamka asagoo afduubto oo hawsha uu la soo istaaga, alistibdaad almaali laa yuqar, sheekhana, waa la dagaalamahaya. Maxaa ibnu Maslama, Cumar baa wuxuu ku yidhi: ka warran saan ahay? Fii kitaabi zuhd libni Abi Caasim wa hayrihi ku sugan. Waad fiican tahay buu ihi, xoolahaad soo ururisaa, inaka la xariisun calaa jamci ilmaal, laakinaka tu'addiihi fii masaarifihi buuhi, meelihii loogu talagalay baad ku bixin, caadil baa tahay. Laakiin haddaad dariiqaa ka leexata wax yar, qawamnaaka biasyaafina, saa haddaad u leexato seef baan kugu toosanaynaa bu, seef wax kale iska daayo. Alxamdu lilahi aladi jacala fii ummati Muxamed man ida cwajajtu cadalanii bisayfihi buuri. Baa iska tegey. Nin markaan qalloco seef igu toosay ilahay ummadda dhex dhigay baan ku mahadiyaa buuri. Yani waa saas wulaadu iyo ragga hore umaradan, rag qiimo badan oo dulqaad badan oo xaqa haddii loo sheego aaday ahaayeen. Muslimiinta xilligaa joogayna niman xaqa ku adag ba ahayn oo jari'ina inay xaqa ku adimaan. Maanta laakiin nin xaq ku adagna ma hayno, mid haddii loogu nasaxiya qadanna ma hayno. Marka gebagabaysi baynu ku jiraa, gebagabaysi aynu iska wadayna, ilahay intuu ka keenaya wax fiican. Wa hada daahiru lictibaar buuri. Shaygan asaga ah in ruuxu uu yahay ajiir ama uu yahay qawsaar ama ari xoolo jiro uu yahay, hadduu hantida islaamka si fiican u maamulay iyo bulshadana ilaahay uu abaal marin, hadduu khaa'imana laga shaqayni, waa daahiru lictibaar, cibraqaada, daahiru lqiyaas, waa xikma cad weeye, daahiru lmaslaxa, daahiru lictibaar. Ayib, tixgelinteedu way muuqataa buur. Hawsha uu sheegaa Muslim Khawla iyo khayrkii in la tixgeliyo oo sharcigu sidaa yahay, qadiyaduna marka loo dhabagala ay saa noqonayso waa iska cadday bur. Fa ina alkhalqa cibaadullah, uunka ilahay o dhan waa addoomihiisi. Waalwulaatu nuwaab ullahi calaa cibaadihi, wulaadu mas'uuliyiintuna waa wakiilada Ilaahay khalqigiisa u maamulay, wakiilaha oga ahaa. Wahum ayaguna wukalaau lcibaadi calaa nufuusihim, wukalaau lcibaad, addoommaha wakiilahooday bay naftooda ay u wakiisheen. Ninka waaliga ah laba layn baa soo gelhaya ninka mas'uulka ah. Mar Ilaahay baa subxaanahu wakiishay oo u diray muslimiinta inuu ku maamulo xaqa, litaxkuma bayna annaasi ma araaka Allah baa nabi lagu yidhi. Muminiintuna waa sidoo kale, ku xukum waan ixkum baynahum bima anzala Allah. Sidoo kale muslimiintuna xil bay kugu dhiibteen, marna Allah kuu dhiibay oo dariiq Rabbi baa kusoo galay, muslimiintuna ayaguna fiilay kusoo geliyeen. Marka laba dab baad udhexaysa, Ilaahay xilka ku saaray iyo muslimiintu xilkan kuu doortay. Marka aday kuu taalla labadaa uloodba waa inaad iska toosiso, labadaa cadba. Tan dambe marka wahum wukalaau lcibaadi, wahum nuwaabtii wey, wukalaau lcibaad, addoommaha iyo bulshada muslimiinta ay wakiilla u yihiin, calaa nufuusihim, naftooda wakiilla uga yihiin. Xilkaani baan kuu dhiibnay, waa ku aaminay, waa ku tala saaranay, sida ugu qiimo badan noogu maamul. Intaad ahlu shuura iyo culamo u fadhiisiso hawsha ayada ah. Bimansilati axadi shariikayni maca alaakhar, laba wakiil shirka ah yuu la mid yahay weeye ninka waaliga marka loo firiya shacabka bulshada. Ayib, fa fiihim labada shariik waxaa ku jira macna alwilaayati walwakaala. Ayib, ninka shariiga ah ee sheerka kule ee shirkada tihiin, xoolihiisa asagaa iskale, weli buu ka yahay, waa weliyu hadalmaal wey. Xoolaha ninka kale shirkada yihiinna wakiil buu ka yahay. Kan kalena waa sidoo kale, anugu wakiilla waa ahay fii maali hayri, welina waa ahay fii maali nafsi. Ninkan kale shirkada ana waa sidoo kale. Sidaa darteed ninka waaliga ah nafsa shay wey, naftiisa marbuu wakiil ka yahay, yuu weli ka yahay naftiisa, muslimiintana wakiil buu ka yahay. Xilkaa marka waa inuu aad iyo aad u ilaaliyo. Man ahaana sultaan Allahi fi lard ahaana Allahu subxaanahu wa tacala. Ilahay baa ninka sultaan ullahi fi lard waa caadilka. Man sultaan Allahi fi lard waa alwulaat walkhulafaa walumara alcuduul wey, ee daacadda ah ee muqsidiinta, dadkaasa laga hadlaya.
Uma ina alwaliya walwakiila, ninka weliga iyo ninka wakiilka ah, matastanaaba markuu ka wakiil dhigto oo ka naa'ib yeesho fii umuurihi rajulan wa taraka man huwa aslaxu litijaarati aw alcaqaari minh aw baaca silcata bihamanin wahuwa yajidu man yashtariiha bikhayrin min dalika thaman faqad khana saaxiba. War cad wey labada nin ee shirkada ah. Ayib, ninka wakiilka ee xaggana weliga ahaa mid ka mid ah, haddaad nin kala xil u dhiibtay wakiil, waxaa tii hawsha ii qabo, waa tala saaratay, naa'ib buu kuu noqday. Wa taraka man huwa aslaxu litijaara, waxaadna ka tagtay nin ka mutan ninkan kale xagga ganacsiga ka yaqaana, aw ilcaqaari minhu, ama hantida maguuraankii gurigii, caqaarku waa guryahay diyaarta weeye, minhu min dalika almuwalla, ninka aad wakiilatay, aw ilmustanaab, ama aad naa'ibka ka dhigatay, waxaa meesha jooga nin ganacsiga ka yaqaan, guryaha iyo caqaaraadka iyo istidyaha sida loo maamulana ka yaqaan ama loo dhisaba. Aw amase ninkii naa'ibka laga dhigtay baaca silcata bithamanin, lacag buu ku iibiyey, wahuwa yajidu man yashtariiha bikhayrin min dalika thaman, adoo heli kara lacagta lacag ka fiican ninku iibsanaya. Suuqii baad geysay shaygii, nin baa wuxuu yidhi anaa kaa siin 100,000, midda wuxuu taagan 120,000 baan ka siinhayaa, kaa siinhaya. Waxaa tihi iska tag adugu, 100,000 adugu ku qaado, xoola adugu aad leedaod ku hantuurana ma ee wakiil baad ka tahay. Xoolaha adu aad leedahay waxa uun laguu diiday idaacat lmaal, ma dayici kartid, laakiin qiimo jaban iyo mid dhexdhexaada inta waad ku bixin kartaa, waad iska siin kartaaba, laakiin inaad dayacdaan lagu ogolayn. Laakiin hantida aad wakiilka ka tahay ama naa'ibka aad ka tahay waxaa waajib kugu ah qaabka iyo heerka ugu fiican inaad ku bixiso. Marka sayladii adoo 120,000 kaga helhaya, 100,000 baan ku bixinaya, khiyaano wey. Faqad khaana saaxibahu, wuu khaa'imay. Laa siyama waxaa si gaar ahaan waliba fiiro gaara mudan, in kaana baynahu wa bayna man xaabaahu mawadatun aw qurbatun, faina saaxibahu yubgiduhu wayadumuhu wayaraa anahu qad khaanahu wadaahana qariibahu aw sadiiqahu. Waa iska caddahay marka ayada. Haddaa marka aad ninkii aad lacagta u khafiifisay eed u kilkala duleelisay eed asaga oola xilatay qiimaha jaban, qiimihii fiican aad ka leexatay, hadduuba hadday idiin dhexayso baynahu wa baynahu man xaabaahu, ninku u leexday wey, mawadatun kalgaclaa udhexaysa, aw qurbatun ama isku dhawaasho kale, isku urur iyo xoogo, isku fikir iyo qurbada waa fara badanta, yani xoogo waad fahmi kartaan, hebelo isma fahmi karra, war ukaada isfahmka oo xoolaha hantida muslimiinta iyo agoonta qiimahan iga sii, isfahamkana haynoo dambeeyo, howlo kale wey. Fa ina saaxibahu, ninkii soo wakiishay ama naa'ibka ka dhigtay, yubqiduhu, waa naca, waa u cadhoonhaya, wayadumu, waana caayahaya, wa yaraa, wuxuu u arkahayaa annahu qad khaanahu, inuu khaa'imay, wadaahana, u remagaalay qariibahu, ninka asaga sokeyihiisa ahaa, aw sadiiqa ama saaxiibkii ahaa. Waa iska caddahaad, haashi baa tahay, khaa'ina. Idan haddiiba shariigii iyo shariigiisa halkaa la dhigay, oo agoonkii iyo weligiisa halkaa la dhigay, oo wasigii iyo agoonkii halkaa la dhigay, maxaad moodaa nin ummaddan loo dhiibay beeldaajiye ah? Warkiiba jooji. Waxaa lala dumhaye gaala la soo fafakan waa meeshaan khariban weeye. Faslun. Waidaa curifa, haddii la gartay buuhi, hada la fahmi waa maxay? Laa yajuuzu fi sharci alislaami tawliyat axadi min almuslimiin, wa fi lmuslimiina man huwa khayru minh wa aslaxu minh wa axaqu minh. Waa asalka muqarar wey, kitaaban wa sunna caddeeyey, axaadiis khaasa ku timid, ijmaacu lmuslimiin wey. Haddii kale khaa'in baa tahay. Laakiin mas'alada tafaasiisheeda ba sheekhu hadda galahaya. Wuxuu yidhi: waidaa curifa hada falaysa calayhi, ma saaro ruuxa muslimkee waaliga ama mas'uulka ah, an yastacmila, inuu isticmaalo, ilaa aslaxa almawjuudi. Waxaa joogay markaa gacantaada ku jira ninka u suuban unbaad isticmaalaysa, ad wakiil ka dhig. Qasab maaha muslimiintoo dhan intaad dhex marto ninka u fiicanka adu ma xukuntidi, gacanba kuma haysidi. Goofkan aad ka taliso iyo degmadan aad joogto ama saldanadan iyo imaaradan yarta aad joogto, intaad xuuraantood baadho muslimiinta dhexdooda ninka u qiimo badan loo garta ku wareeji biijtihaadi min almuslimiin wa minka. Waqad laa yakunu fii mawjuudihi, dadka asaga markaa u suuragelaya uu heli kara ee mawjuudiinta, waxaa laga yaabaa inaan laga helin man huwa aslaxu litilka alwalaaya, man huwa aslaxu litilka alwalaaya, wilaayada nin u suubada in la waayo baa laga yaabaa buuri. Marka waynu gabagabaysanaynaa oo xilli baa laga yaabaaba in aqoontu iska yar tahay, khibraddu iska yar tahay. Ayib, marka waxaa weeyaan ninkii biyo waay wuu gabagabaystaaye, intaa joogtaynu kala miihaahi.
Alimaam Ibn Xajar Alhaytami wuxuu yidhi: qudaatu zamaanina hada bal min azmaanin waa qudaatu daruura buuri, id hum fasaqatun, aglabhum waa fasaqa buuri. Qudaadda xilligan jooga buuri, bal waa horeyba ahaayeen buuri. Waa runtii oo Adraci saaxibu Quut lmuqtadi fii sharxi lminhaaj Annawawi oo qarnigii sideedaada taqriiban wuxuu leeyahay, ninkaas ila qarniga 10aad buu ahaay, wuxuu leeyahay qudaadda xilligeedna jooge maxaakimta fadhiya kulligood buuri fasaqo wey ama waa qudaatu daruura wey, mid rishwo qaata, mid eexda, laakiin wax dhaama ma haynaba, wax dhaama ma hayno. Ghazaali ba wuxuu yidhi haddii adduunka oo dhan ba wax hanti ee tala wada xaaraan ay noqoto, maxaa la samayn? Maxaad cuni? Maantaad isku xidho guri baad ku nafbixi sidii maansalugalaydi oo gaajo ku dili, mise waad kala doordooran? Wuxuu yidhi la kala doorano, xaaraanta adag ee muxaram lidaati baa laga leexan, muxaramun ligayri baa la raadsanhaya. Ayib, wixii kishi ku yimid iyo khiyaaniya noocaasoo kale baa la qaadi, ribada cad iyo zinada iyo meytada iyo waxaasaa la iska ilaalin buuri. Yacni marba waxaad noqonaysaa aad ku qasbantahay bulshadaada ninkii un ka dhaqaaqay inaad isticmaasho calaa hanaatin fiihi, calaa tacliiqaatin fiihi, asagoo sharax iyo xaashiye la saari karo baad iska wadanaysa. Maxaa yeelay wax dhama ma haysidba, wax dhama ma hayno. Ayib, marka taasi waa jirtaa. Fayakhtaaru wuxuu doona dadka noocaasa alamhala falamhal, say isu dhaamaan, midka roon kuwa ku ka roon yahay wey. Fii kulli mansabin bixasabihi, shaqo kasta iyo xil kasta kolba asaga qaabkiisa la eegaya. Markaan qaado u baahannahay culummada ninka u roon, ayib, qudaatu daruuraan keensanayna. Waxaan u baahan nahay hogaamin milatary iyo hawl ciidan baan u baahan nahay. Meesha generaal weyn looga baahnaa iyo nin aad u tababartay oo khabiir ah, wiil yaroo hadda dhibow ka soo baxaan u dhiibayna, wax kala ma hayno, maxaa yeelay isagaan fooda u gelinaynaa. Ayib, khadiib caalim oo mufliq oo mufawah oo balaayo ka dhacday baa loo baahnaa masjidka weyn inuu fadhiistay laba aflaha ah, wiil yaroo xoogow safiina u baxay baan u dhiibayna, wax kala ma hayno. Nin walba waan gelinaynaa. Idinkoo iskeena hadde maalinkaad timaadaan idinkoo qaangaadha ha la arko, laakiin idinkoo cararhaya annagu idin raadsan mayno. Idinka baa cararhaya, ma og tahay? Warkaalay xilka qabta, shan xabood baa meeshaa taalla, idinka idiin taalla. Shanta xabood ee keligaa ku raadsan maxay ahayd ee Soomaalida kale aan raadsanayn? Waa tahay. Muhiimaddu waxaa weeye waynu ka niqaasho masaladan, hal yajuudu hal yajibu aw hal yajuuz tawliyat lmafduuli maca wujuudi alfaadil, xataa waa masale kale baxda u baahan cashirka soo socon ka hadli doona insha Allah. Hadda laakiin waxaa laga hadlayaa dadkiiba kulli waa mafduuliinba, waa garbadhac, waa masaakiin, waa ducafaau alcilm, ducafaau alkhibra weeyaan. Hadday saa yihiin waxaynu kala dooran karoon. Dad maxay yidhaheen fuqahadu? Adhigii hadday zaka ku waajibto oo kulli ay wada jiran yahay, furuq baa wada galay iyo cabeeb baa wada haya, maxaa la fiirin? Adhiga intii la dhex qaado kuwa yar fayow ee shalay qadhnadana bes la bixin maayo, kuwa u liitaan la qaadi maaye, dhexdhexaadka, maadaama maslaxatu alfuqaraa iyo maslaxatu asxaabi almaali la eegahayo. Laakiin markaan xilka dowladda eegayno waxaan leenahay dadkan wada buka ninka u roona u fayow baan u dhiibayna, lianna waa qadiyatu umma laa qadiyatu faqiirin wa miskiin, waa qadiya masiiriya wey. Dadkaa wada jiran ee aqoonta gaaban ee khibrada yar intaynu miihaahnoon shaandhayno midka ugu ron baan u dhiibaynaa. Ilaahu marka meel kale la tago ajhalu naasiba ha noqdo, waaqic kale marka la joogo cilmi leh ama aqoon leh marka la joogo ha noqdo, muxuu ahaayey ninka u jaahilsan. Laakiin maadaama bulshada meeshaa ku nooli wax dhaama la waayey, nimankiina dhaamanaysan diyaar inay soo mushaarkeen camalka islaamiga ah, qoshigoodaan leenahay annagu intaasaan riixanaynaa, baabuurka juggaan riixaynaa, ninkuu dardaro ama ku joogsa isaga u taallaa. War iska kooban wey. Waa tahay. Waidaa facala dalika bacda alijtihaad ataam, hadduu sidaa sameeyo oo marka dadkii joogay ninka u roonaa uu xilka u dhiibo bacda alijtihaadi ataam, dadaal dheeraada kadib intuu bixiyey ninka imaamka ah, iyo wa akhdihi lilwilaayati bixaqiha, iyo intuu ku qaatay wilaayada xaqeeda uu ku qaaday. Ayib, faqad adda alamaanata, waa gutay, wa qaama bilwaajibi fi hada, waa u istaagay waajibkii saarana waa u istaagay, wa saara fi hada almawaadic, meelahan wuxuu noqday buu yihi maadaama xilkaa uga soo baxay. Qeydka u fiirso, ninka hadduu hal fiican waa caadil dhihi maysid fulaan min fulaan, waxaa weye waa nin imaama jabal fi masaa'il aljihaad baan leehay, yani waxaa kuu dhiman tacliiq, waa jabal imaama wa fi masaa'il altawxiid walcaqaa'id. Mid baan mid Midaan u malay inuu qolyihii murji'at alwahaabiya, ayib, oo murji'at saliba wa jahmiyat alwahaabiya ba wuxuu naqdinaya Abu Maxamed Almaqdisi, waa Kuwaiti. Wuxuu leeyahay: hada arajul rajul takfiiri khaariji, ila ana Allaha fataxa calayhi baaba min abwaab tawxiid buuri. Wuxuu horta ninku waa nin khaariji oo takfiiri ah buuri, laakiin fanniga tawxiidka, weliba tawxiid aluluhiya ah iyo tawxiid alcibaada, tawxiid alxaakimiya, tawxiid almutaabaca, ila ana Allaha fataxa calayhi baaban min abwaab tawxiid buuri. Yani waa maogtahay, waa uu la yaabay. Waa runtii ninkan fannigan aad ba ugu fiican yahay, quraabata 40 caaman fannigan ka hadlaayay, aad buu ugu fiican yahay. Ayib, marka sheekh wuxuu leeyahay xilka haddaad ninka mutana u dhiibto, markaad adugu qabatana aad sidii lagugu tala u qabanayso, ninkan imaamka waxaan leenahay hawshan waa caadil buu ka yahay, wa in kaana jaa'iran fi masaa'il ukhra. Salaadiiba ku liitaa, halganka kaleu ku liitaa, cibaadadka kale lagaga fiican yahay, waan ku duraynaa meesha iyada ah, laakiin halkan uu ka fayow yahay waan ku ammaanaynaa. Nusnus weeye, nusuus baynu ku wadanaa baasha. Wa saara fi hadihi almawaadici min a'immati alcadli walmuqsidiina cinda Allah. Fi hadi almawaadic, fi hadi almasaa'il uu ku wanaagsan yahay, wuxuu noqon hayaa min a'immati almuslimiin alcuduul walmuqsidiina cinda Allah. Wain ikhtalat bacdu alumuuri, arrimaha barhkood hadday isdhimaan, bisabab min gayrihi, waxbaa isdhimay, adugu waa dadaashay, juhdiga u dambeeyey baad bixisay, waxba madan hakrinin, daacad baa tahay, laakiin xilkiiba wax mutaad weydayba. Wain ikhtalat, hadday isdhinto, bacdu lumuur ay bacdu shuruud baa la waayey, bisabab min gayrihi, sabab ka yimid dadka xaggooda iyo bulshada xaggeeda, idaa lam yumkin ila dalika, yani laysa calayhi xaraj wey, laa junaaxa calayhi meeshu. Wain ikhtalat bacdu alumuuri bisababin min gayrihi lam yakun calayhi junaaxun walaa ithm baa ku qadaran. Maxaa yeelay idaa lam yumkin ila dalika, hadday un suuro geli weyd intaa uu qabtay wax kale haduu suuro geli waayo, wax dembi oo saaran ma jiran. Faina Allaha caza wajala yaquul: fattaquu llaha ma statactum, wa hada ma statacna. Wa qaala caza wajal: laa yukalifu allahu nafsa ila wuscaha, wa hada ma kana fi wuscina. Wa qaala jala jalaaluh fi ljihaad, wuxuu ka yidhi: faqaatil fi sabiili illahi laa tukallafu ila nafsak. Faqaatil, ku dagaalama Nabi Maxamedow, fi sabiili illah. Dagaalku waa saddex qaybood: dagaal lidalabi lmulki, wa qitaalu liltalasus, wa qitaalu liljihaadi fi sabiil illah. Saddexdaas wux dagaal adduunka noqdaa. Adduunka xataa bashariyada o dhan soo ururi, dagaal aad u gasho lialabi ilmaal oo mutalasisiin baa la yihahdaa. Mulki ma doonaysid, ri'aasa ma rabtid, madaxtooye dooni maysid, inaad talisa ma rabtid, laakiin shilin baa ku dhibaad, shilin baa doonaysa. Mooryaanta Nairobi waxay sameeyeen soo maa, qash ku dhufo, ka dhaqaaq, bangi boob, iska carar. Waa qitaalun wa qatlun litalasus wa litalab ilmaal, waa mid waax wey. Waaxda labaad qitaalun litalab ilmulki, warkiisaasna waa cadyahay. Waa wax labaad qitaalun liiqaamati addiini fi sabiili, liqitaali fi sabiili illah waliiqaamati addiin walirafci caalami altawxiid waljihaad. Hada huwa aladii shurica, waajibka ummadda loo jiday kaas wey. Amaa labada kale waa ku jihaadaynaaba. Alladii yuqaatil litalab ilmulki nujaahiduhu, annagaaba ku jihaadiba. Waladii yuqaatil talasusan muxuu ahaa waqatcan lituruq, annagaaba ku janna tagayna. Soo ururi, sharciga islaamka maba banaano ila alqitaal fi sabiili illah. Oo wadaadow alqitaal duuna nafsi xagge waa fi sabiili illahi wey, fa anta shahiid. Ayib, fii sabiili illahi marka noocyo badan oo kale xoog badane, dagaal kasta oo xaqa oo bannaan sharciyan waa min aljihaadi fi sabiili illahi kuliyan aw bacda. Ayib, faqaatil fii sabiili llahi allow laa tukallafu, laguma shaqayn mahayo, ilaa nafsaka, naftaada mooye. Yacni halganka waxaa un la saaray naftaada, hebella naftiisa, Abubakar naftiisa, Cumar naftiisa, nin walba gooniba u waa fard cayni awey fi bacdi almasaa'il, fi bacdi maxaan rabaa almawaadic, waana fardu kifaayo calaa cumuum alumma. Marna muxuu noqdaa fardu cayn. Wa xarid almu'miniin, mu'miniintana caraabi oo gubaabi baa leeyahay. Intaas ku dar adoo dhaqaaqa iyo gubaabo. Allahuma hal ballaqtu wey. Ayib, wa qaala caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum, naftiinaa idin saaran ogaada, laa yadurukum man dalla ida htadaytum, idin dhibi mayso ee dadka dhumay dhumidooda idinku hadaad hanuuntaan. Aduu haddaad tuusan tahay hawl kuu taalla ma ah, hawl kuu taalla ma, laakiin waxaa ku saaran waajibu alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Xadiis Abubakr Sidiiq baa sharxaya. Dadku aayaddan khalad bay ka fahmeen.
Ayib, oo waxay u qaateen meel aysan lahayn bay u qaateen, oo waxay u qaateen ninku asagoo hadduu hanuuno oo u hagaago inaysan saarayn dadka inuu wanaagga faro, khayr xumaana ka reebo. Markaad ugu fiicantood saalix tahay, laabudda ummadda inaad badbaadiso ood xaqa u sheegto ood xumaha ka celiso. Ayib, oo dulmiga la dagaalanto. Waqad samictu rasuul allah yaquul ina alqawma idaa ra'w الظaalima falam ya'khuduu calaa yadayh walmunkara falam yugayiruuh awshaka allahu an yacumahum biciqaabin minh. Xadidka saxiixa ah waa lagu cadaabaya sheekh, adoo saalixa oo qiimo badan haddii aad munkarka radin weydo, adaa lagaa bilaabaya, halaaga ilahay kaa bilaabanaya. Sheekh Ibnu Cuthaymiin markuu aayadda maraya tacliiq aan fiicnayn buu saaray oo khata ah, raxmat ullahi tacaala caleyh. Aayaddan faqaatil fii sabiili laa tukallafu ilaa nafsaka, wuxuu leeyahy dad ba waxay u daliishadeen, bacdu lmucaasiriin baa fatwooday in ruuxa keligii uu duuli karo. Waxaan leenahay bacdu lmucaasiriin me emadoo dhan baa fatwootay. Asalafu saalix baa halkaa maray. Nin walow caalima markuu kitaab aljihaad maraya aayaddan wuxuu u daliishadaa inay bannaan tahay alghaswu waxdaka, in nin keligii la diri karo ood keligaa duuli karta u daliishadaan. Haddii laga soo tago qarniyihii dhexe, Ibnu Xasm fii muxallaahu markuu maray aayaddan u daliishaday oo yihi aayaddan waa khitaab muwajah ah ummaddan, wa hada khitaabun mutawajihun ila kuli muslimin, fakulu axadi ma'muurun biljihaadi wain lam yakun macahu axad. Tafsiil dheer waxaa ka saaray Imam Alqurtubi fi tafsiri muraajici aljaamic liaxkaam alqur'an. Culamado dhan baa sharxay sheekh, bacd almucaasiriin ma aha, waa aimatu salaf walfuqa'a qaatibatan. Aayadda waxay nas ku tahay jihaadku markuu farducaynka noqdo nin walba iskiibu u saaran yahay, ummadda kale waxaa kaaga aadan ataxriid inaad caraabiso. Khitaabkana waa khitaab lilumma, nabigay hawshu u dhacaysaa ma aha hawshu. Kullu khitaabin tawajaha ila arasuul yatawajahu mubaasharatan ila alumma. Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nisa, ma nabigu khusay maan leenahay? Inuusan nabiga khusaynin idaa dallaqta lama dhihin. Maxaa la yidhi? Dallaqtum yaa ayuha nabiy, halqabsi weeye, ummadda madaxeedii baa tahay, laakiin xukumku ummaddo dhan buu u yaallaa. Hawsha weligaa iska ilaali. Midda kale, khata kale sheekhu u gala, ghazwi buu ka hadlaya. Ragga maanta hadlay ma ghazwi ka hadlay mise jihaad dafci bay ka hadlaya? Wahal hunaaka ghazwun wa jihaadun talibi fi dunya alyawm? Maya, lama hayaba. Ruuxu inuu waaqic uusan jirinba uu iska cabiro waa khalad. Waaqica maanta laga hadlaya waa jihaadu dafci. Andalus 800 oo sano ka hor bay gacanteenna ka baxday, calaa aqali taqdiir 600 oo sano haddii khirnaadadii u dambeysay laga soo qabto. 600 oo sano beled islaami oo dhan oo imaaro dhan ka dhisnay, weliba bari oo dhanba ka weynaaba ayaa gacanteena ka baxay. Waa ardi islaamiya uxtulat bighaswin saliibiy, in la difaaco ilaa la xoreeyo ay socoto waa fardu cayn wey. Moscow baan 200 oo sano ka talinaynay, gacanteenna ka baxday. Bilaad ulqawqaas oo dhan baa gacanteena ka baxday. Hindiya kaanat imaara islam wa dowla islamiya, xaggey ku dambeysay? Kashmiir oo gobol yar hadda Bakistan ka tirsan yaa hadda xoog lagu haystaa. Maxaa ka sheegay? Uxtilat alciraaq wa uxtilat Falastiin wa uxtilat asomaal wa uxtilat Afghanistan, Borma, bilaad islam o dhan baa muxtalla ah. Wadaadku meeshuu ka hadlaya meesha la taagan waa laba kala baab wey. Jihaada dafci sheekhu inuu ka hadlaya, ghaswi ruux keligii ma duuli kar, yaaba duulaan ka hadlaya basha. Ruuxii guriga loogu soo galay ma isdifaaci karaa mise waa saxa sheekhu ka hadal? Ama sidii ninkii fasbar idheh oo lugaha kala fogo isdhigdh isballaadhi. Ayib, haweenku ma ogtahay maamaa bay leeyihiin, wax rag loogu maamaha ma aha. Waxay yidhaahdaan nimaadan isku kala dhigin kuguma dhameeyay tir, nimaadan isku kala dhigin kuguma dhameeyo. Yacni waxaan oga jeednaa meel kastay baashu gelaysahay dumarku, xataa ninka u xoog badan hadduu yaad kufsatid, haweenaydu inay cabsato iyadoo isdiyaarisan mooyeen wax fiican ka qaadi maayo. Waxa in diyaar loo yahay oo lais ogolya ku fiican yahay mooye, islaam firiq dhabanayso meelahan baad ku kufi ood ku matagi mooye, waxba kaa socon maayo. Maysa ahayd sidaas weeye sheekh. Hadda waxba hada qosline. Waxaa weeye wadaadihii waxaan rabnaa inay yidhaahdaan war waa laydin soo galay, gurigi baa laydinku soo galay, laakiin iskala dhiga ha laydinku dhameeye. Laakiin inaad ghaswi aan jirinba ka hadashaba iyo mawduuc aan la joogin, aqal 600 sana caam baa bilaad lislaam la ixtilaalay. Falastiin ba waxay maqan tahay 60 sano, 60 sanay gacanta ka maqan tahay. Ayib, Ciraaq baa sii maraysa, meeqay sii maraysa? 8 sano mise 7 sano?
7 sano. Afghanistan baa sii maraysa intoo kale. Idan waaqaca laga hadlahayo iyo wadaaduu meeshay marahaya wax islaama ma aha. Marka waa arrin la yaab la weeye, arrin la yaab leh. Alimaam Ibnu Taymiya wuxuu raxmat ullah tacala caleyh wuxuu leeyahay ana man qaatala cala akhdi almaali biayi nawcin min alqitaali fahuwa muxaarib. Qudaac turuqu ka hadlaya, nin walba oo ku dagaalama xoola hanti islaam inuu dhaco oo qaato, qaabku dan ha u dagaalamo, sir ha bixiyo, tala ha bixiyo, qori ha ku dagaalamo, toori ha la baxo, bilaawi bur ha la baxo, basoolad bilaash ha kugu qabto, biayi nawcin min almuxaaraba waa muxaarib qaaticu ariiq weeye. Inamaa jazaau ladiina lagu qaadahaya wa shams baa lagu qaadahaya. Wuxuu uhi waman qaatala almuslimiina min alkufaar, gaalada markaynu usoo degno, gaal kasta oo muslimiinta la dagaalama biayi nawcin min anwaaci alqitaal, bilra'y, biltadbiir, bilyad, bilmaal, bisiyaasa, fahuwa xarbiyun, waa gaal muxaarib ah. Laa yuujad alyowm gaalaan muxaarib ahayn. Haddaynu mustalaxa fiqiga u laabano iyo aturaat alfiqi alislaami, aturaat alfiqi alinhizaami alimbitaaxi kama hadlahayo, aturaat alfiqi alislaami alasiil haddii loo laabto, gaalada adduunka maanta joogto o dhan muxaaribiin wey. Hadda ka horna waa anigii sheegay, waxaan shiki ka qabaa qolyaha muxuu sheeg Latin America, Venezuela iyo meelahaas shiki baan ka qabaa inay muslimiinta colaad u hayaan in kale, laakiin intooda kale min China ilaa adduunka cidhibkiisa muxaaribiin wey. Maalkoodaa bannaan, dhiiggoodaa bannaan fi lxilli waalxaram, shacabkooda, haweenkooda iyo ayagu isku baab wey. Hay-adahay wataan, safaaradahooda, meel kastaa lagu dili. Almuxaarib xukmuhu waa ibaaxatu damihi wa maalihi fi kuli makaanin wa fi ayi zamaan. Nin ra'yi bixiya, nin tala bixiya, waxaaba ka sii dartayba biilkii la dagaalanka muxuu ahaayey argixisada intii la feermeyey. Maxaa feermeyey? Bilaad caalam islam o dhan baa feermeyey, ayagaaba iska badaa kuwa kaleba. Warka war iska kooban wey. Muslimka mujaahidka wuxuu uhi sheekhu: waman qaatala alkufaara min almuslimiin bisayfin aw rumxin aw xijaaratin aw casan fahuwa mujaahidun fi sabiili illah. Ruux kastoo muslima oo la dagaalama gaalada, ima bisayf aw dhagax tuur, howlaha Falastiin dhagax tuurka laga hadlaya, burhka intaad u dhuumatay baa bur madaxa la dhigtay isagoo sakarada ka tagtay. Ayib, Alkhatiib Ashirbini, saaxib almuqni almuxtaaj bisharx lminhaaj, oo ashcari sakarada oo shaafici ah, ya wuxuu leeyahay waddooyinka haddii dhiiqa lagu daadiyo oo markaa gaaladu ay ku bariiqdaan oo ku jajabaan, waa jihaad fi sabiili illahi. Waddooyinka haddii la qooyo. Ayib, ashaacida halkaa taagan, wahaabiyo muxuu ahaye indha cadcad yaa hadda waxa ilahay hala seexdaa lagugu dhameeya, isdhiiba maxamedka lagugu dhago, ha firfirlaynin. Ayib, fahuwa mujaahidun fi dhagax ninka tuura, ninkii bur ku dagaalama, ninkii seef ku dagaalama, jooji nin aa ka haystaba karaashof hadlahaya, nin sheekaynaya oo shanqaraya oo saa u lismahaya adoo haysta la isdhiib, ha dhaqaaqi. Maxaa yeelay kuruus baa kugu fakanhaya. Ayib, kuruuskaasi wuu fakan, anna waan fakanayaa. Ayib, aakhirna waa rag isguraya wey. Ninka irbadu soo xaday kama liidan annagu si kastaba ha noqotee. Axmed bin Xambal baa la weydiiyey: man hum ataa'ifa almansuura? Wuxuu uhi: hum ahlu lmaqrib, reer Andalus weeye buuri, ama waa reer Sham, labada waa lagu idlaaqi karaayo. Maxaa jira Axmedow oo raggii aw culammadii iyo raggii wahaabiyada aw? Inahum aladiina yuqaatiluuna ruum buuri, nimankaa reer Maqrib ayagaa nasaara la dagaalama buuri. Hum aladiina yuqaatiluuna ruum. Kulu man qaatala almushrikiina fahuwa cala alxaq. Nin walboo gaal xabad ku ridaaya xaq buu ku taagan yahay. Waa riwaaya saxiixa can Axmed bin Xambal, waa imaam ahli sunna waljamaca. Masaali Ibn Hani Annaysaburi, mujaladka labaad, 192 loogu laaban kara riwaayaadka Axmed. Ama hadalkii qiimaha badna Axmed ibn Cabdisalaam ibn Cabdilxaliim Ibnu Taymiya, mujaladka 28aad, 316. Waxaa li Axmedow inaan duulo oon ku duulo reer Rum iyo reer Faaris iyo inaan cilmiga iyo fiqiga diinta barta keebaa qiimo badan? Tawxiidka iyo howlaha la sharxo, safiinha laga bilaabo ilaa ajruumiga la wado iyo minhaajka qalaflas iyo alfiyaha labada rubuc saa la iskugu laba jus la dhameeyo, minhaajka la xambaaro, faqiih nixiriiro indha cadcad noqdo, iyo inaan intaan seefta qaato duulo. Ghazwi ma aha, dafci ma aha, waa ghazwi. Waxaa la yihi: talabu lcilmi axabu ilayka am iljihaadu fi sabiili illah? Qaala: laa yacdilu ljihaada shayun. Jihaadka wax u dhigma ma jire, iskaga kaca safiina ordayda jihaada buuri, waad waalantiidhi, waxba kuu socon maayo.
Xerada lagugu gelin haddaad jihaadi weydo. Masaajidan iyo guryahan iyo adduunkan dhisanaya nidaamkaasi waxaa la iskaga cabsanhayaa nimanka maanta dagaalamaya. Maalinka ayaga lasoo aftiro, laa qadarahu Allah, maalinka lasoo aftiro waxaa weeyaan farta lagugu yeedhi. Hadda waxaa lagugu bilaabay muxuu ahay aadaanka labaad koobaad ha la joojiyo. Ma maqlayseen? Aadaanka labaad hee rabshuu keenay, dadkoo jifuu kicin hayaa, waa mushaaqib murabish weeye. Naga daaya marka mudaaharaadka sakda dhexa naga daaye. Salaaddu markii dilaacdo la gaadho 11-ka oo buura ah ha la aadaamo. Kiristankii boobiyihii qaysihii Kenya qaylihaya waxay leeyihin waa laabudda inaan dhawaaqno. Maxaa yeelay Ilaahay inaan u dhawaaqna way nama maqlahayo, waa inaan dhawaaqnayn af labadii, markaasuu Ilahay na maqlayna ajiibahaya. Kuwii muslimiinta sheegan hayay hoos bay u baxeenba, halkaasay marahayaan. Nasal llaha salaama. Waxaa la yidhi Axmed oo ka waran haddii dowladba la waayo oo gaalana ay meeshan dhooban tahay, ma lagu jihaadi karaa oo ma lagu duuli karaa? Gaala maba jiraba, dowlad ma jirto, gaala noolla way joogaan, islaam waddankeen lama haysto, nabad baan waddankeenna waan haysanaa, nabad baa ka jirta, ma la duuli karaa? Wuxuu uhi wain batala amru limaami lam yabtul ilghazwu walxaju. Warka iska cad u fiirso hadda. Haddii dowladba la waayo duulaanka la dayn maayo buuri, ma aha isdifaac, ma aha duulaanka la daynayno, in gaala lagu duula way socon buuri. Haddii dowlad la waayo xajka miyuu baaqdaa? Maya, kalxaji weeye jihaadku, liana alxaja min sabiili illah waljihaadu fi sabiili laa yabtul biwujuudi imaami walaa bigayri walaa qaran baa jabay, waa la kala yaacday ku taalla. Inta gaal uu joogo waa la wadi, waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna diinu kulu lilah. Sheekhu marka wuxuu yihi faman adda almaqduura, ya waqtiga baa dhamaaday miya? Hada wabilahi towfiiq.